Inay ilmihii soo qaado, muxuu ahay, qurbaha ee keento, haddana hooyadii ka qabato, haddana ugu abaalkuto, ku jeesjeestay, tiraada taleefonkan kugu daminaya, nayaa carruurtaadii dowlad baan siiyey, ayadaa lala korayaa. Haa, soo kaleeda ma joogto, sharciga lala tiigsanayaa. Meesha ilmaha ka keentay, inay soo xaday, inay qaacimo tahay, inay ilmihii tirgaalada u dhib, ayada laftirkeeda laga daba tegaya, loogamana harayo. Haa, ninkii waxa waaye, waxaa la yidhi midi kugu muday ninka qor kugu soo taag agtiisa waa ka dilan tahay. Marka haddaysa si deg degaysa uga soo hadlin, aysa raaligelin uga bixin oo ilmahaasi meesa jira aysa keenin, waa la keenaya. Magacyada waddanka ku joogaan sheeg, waa soo qabanaynaaye. Muudna waa ka gale.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal Daahir, ani waa Siyaado Xasan Warsame.
Siyaada Xasan Warsame, haye, warka isii, maxaa kaa qaldan?
Walaalo, laba gabaraa iga maqan.
Adigaa taa qolamaa taa?
Ani Abgaala ah.
Xagee joogtaa hadda?
Muqdishoaan joogaa hadda, Boosaaso waa ka imaaday.
Abgaal yaa ka tahay?
Wacbuudhana ahay.
Ya?
Wacbuudhan.
Wacbuur yaa ka taha?
Xuseenisa ahay.
Ha, Xuseen Yuunis aa taha. Ha, Xuseen Yuunis aa taha. Ina ayaa taa da Xuseen Yuunis, ina ayaa taha?
Ya?
Ina ayaa taha? Ina ayaha ii sheeg magacaaga saddexan.
Siyaado Xasan Warsame maalnaa lee dhahaa, Heer Xasan Warsame.
Aabbaha ninaas ma lee? Wax ninaas?
Aabahee naanees ma laha, aabahee Ma dhintay.
Awowgaana?
Awowgee naanees ma laha, Heer Xasan Warsame maalnaa la dhahaa.
Shakeeti maxaa isu tihiin? Shakeeti, Ismaaciil Shakeeti.
Walaahi aniga ma kasaayo, heer Balcada ahay, Balcada ku dhashta, hooyadeena Hilibi waayo.
Ah, hooyada hilib ka taha? Yaa ka taha hooyada hilib?
Hilibi waxaa waaye Galbi.
Galbi waay. Ee labada gabdhood say kaaga maqan yihiin, fahansi.
Walaahi Daahiroo, laba gabar horta ninka aan is aroosnay oo xawaalaha afar cunugaan u dhalay, ee sheegay laba gabar iyo laba igaar.
Haye.
Hal gabar horta maamada oo gabadha ugu weyn oo curudka wiilka iyo anaga ah, ii sheeg, hooyaa haysatay awal, ma fahanti?
Haye.
Kadibna saddex cunugaan gadaal ka dhalnay, wiilka waa kala tagnay.
Haye.
Gabadhii kale marka waa hooyadii, maamadii adiga wixii igu sii jirtay ijaarka iyo wixii ay bixin waysay, adiga cidaha iskaga taga, dad cidahayga iskaga taga, caanaha igu gadi jiray ilmaha.
Haye.
Alxaasil waa i dacweysay maamada.
Haye.
Waa i dacweysay, waxaa layga wacay degmada Shibis. Degmada Shibisaa layga wacay, waxaa layidhi dacwaa lagu qaba. Waa tagay 2009-ka.
Haye.
Haddaan tegay waxaan dhahay isoo dacweeyey, maamadana kusoo dacweysay. Maxay igu soo dacweysay? Ilmahan. Marka dadkii dacwada fadhiyeen waxay dhaheen, adig maamo adna hooyaa taa, iidna hooyo waaye, ninkii ilmihii dhalay aa loo baahan yahay. Ninkii aa la wacay, Sacuudigaa laga wacay. Waxaa la yidhi labada hooyo iyo waxay haystaan naagta ilmaha dhashay. Marka labadii gabar ee gabar iyada haysatay iyo saddex aniga haysatay, labadii isku watay saddexdooda, waxay tiri ii sheeg ilmahanaa rabaa. Asagana wuxuu yidhi hooyaday intay saas dhahday, labaha haysato, labana ma gabadha ha haysato. Ma fahantay, Daahir?
Haye.
Labadii aniga labadeedii wiil 5 bilood jira, wiilna 6 sano jira anaa qaatay.
Haye. Haye.
Wiilka 5 bilood jiri maba rabinbu, ma harabiye tiri, wiilkaa maba hay karo. Adiga waxay isku daday inay wiilkii oo 6 jirka igaaga darsato, isagaana wuxuu yidhi hooyaday aan rabaa. Marka meeshii sidii aa ku waxnay, dagaalaa meesha ka dhacay, waa lagu kala qaxay. Ayadan Boondheere degneed, anigana horey aan u qaxay, dagaal fooriyoogiyaa dhacay, Yemanaa aaday.
Kow.
Yeman haddaa aaday, Yeman dagaalaa ka dhacay, waa soo noqonay, Boosaasaa imaanay. Waxaan jeclaaday inaan labada wiilne wiilkii dhalay au keena ilmihii isbartaan, maadaama laba ay haysteen.
Waaya.
Haddaa imaada waxaa leeyahay labada gabar aabbihiyaa laga xaday, eedaa loo xaday, islaa gabar eedoo kee waxaa joogta Ugando leen ku sugaysay. Labada gabar ma haysto, labada wiilaan siiyey, waxaan waa kuwaanay marka ha isbartaan, haddii eedada gabdhii kaa xatay, labada wiilna waa kuwan hayso.
Labada wiil soo u garaacay u garaacay, midna Balcad oo inuu lug ku taga rabe asagoo yar, midkii kasii yaraan wuxuu yidhi aabbahaa la jooga.
Haye.
Aabbihii asagoo la jooga haddana habeenka habeenada kamid uu garaacay oo garaacay, koomuu galay. Asagoo koomada ku jira isbitaal la geeyey. Isbitaalkiyaa lagu daaweeyey dad oo ahalkeyga oo Abgaal ah. Guri walaashay ka maqantoo ninkeeda ilmaheeda joogaa la geeyey, meeshiyaa lagu haayay, lagu baanaa, la babinaya, korkiisa shabaqaa la dhexgeliyo, tisxigaa laga ilaalinaya. Aniga Boosaasaa ka imaaday, waa lay sheegay cunugaaga saas waa lee dhaha, waa u imaaday, ilmihii Boosaasaan geystay. Boosaasaan ku haystay Daahiro ilmahaas. Taleefankeedii aan hela naagta ilmaha haysato marka 16 sano kadib. Waa salaamay, seeta abaayo, ma fiicantahay? Kheyr, waa fiicana, maasha Allah. 16 sano waa isweysaneyn, wadanka dagaalaa ka dhacay. Taleefankaaga haddaan helay abaayo, ilmahaaga way fiican yihiin maahan? Ahaa ilmahayga see yihiin? Wallahi abaa ilmahaaga waa haay waay, gaala iga wadatay igu dhahda, codkaasna waa kuu haaya hadda. Gaaladan siiyey waa haay waaye, dagaal iyo fooday suubiyeen.
Xagee degan tahay iyada marka?
Xawaadlo waay.
Xagee degan tahay?
Xawaadlo.
Xagee degan tahay?
Waxay joogtaa Kanado.
Naag Xawaadlo kana joogto, magaceeda maxaa la dhahaa?
Qadra Kuukaay.
Daahir, sawiradeedaa kuu soo diraa.
Miyay ka tahay Xawaadle?
Xawaadle Cabdalla waa, Xasan Maxamed Hilowle waay.
Sawirada isoo dira arkay.
Bosco, welcome Bosco.
Thank you, Landere. Walaashay. Waan salaamtay maxkamadda dhammaan.
Waa kaa qaadno.
Xataa sawiradoodaa ku jiro ay haysato. Teeda kale, wiil waxaa jiro si xun loo jiro dilo xataa ee tus ku dhe la jooga maleynaa gabadha ee si xumaa aa jirka loo dilaa cunuga.
Yaa.
Cunug oo waxaa jiro jirka xataa aada fiiri karinaa la igu dhahay, gabdhihii ii sheegay marka inuu la jooga umaleynaa cunug yaroo la qaraacay.
Waa ila joogaa, 16 sano jira.
Qoftan waa maamada umayaha dharka xidhanay.
Ayada tus, ayadaa kuu kala sheegaysa, ani ma aqaane.
Naagta tan waa, naagta tan waa soo ma?
Intee aado?
Naagta tan miyaa abaayo? Fiiri gabadha hees.
Haa, Qadra waatan, haa, Qadra waatan.
Waa tan soo ma?
Qadra waay, haa.
Okay.
Warqada loo soo jira waa lala wareegay ciida iyo walaasheedba. Waxaa la dhahay saan hadday kusii socdaan waayo dadkay eberka dhigayaanba. Anagaa meel geynayna adi. Warqada loo soo jira waa lala wareegay ciida iyo walaasheedba. Waxaa la dhahay saan hadday kusii socdaan waayo dadkay eberka dhigaa.
Kaale.
Kiis maxkamadda joogtaaye, adi kiiskaagaan wadnaaye, ma amusti?
Gabadha ma taqaaneen?
Loo soo jira waa lala wareegay ciida iyo walaasheedba. Waxaa la dhahay saan hadday kusii socdaan waayo dadkay eberka dhigayaanba.
Geli dheh abaayo.
Ya.
Wiilka kula joogo muud i geli dheh, gabadhan waxaa ma ka taqaan wiilka kula joogo.
May hadday ka aamustay maxkabaa inta kiiska ka wadno.
Muud geli.
Warqada loo soo jira waa lala wareegay ciida iyo walaasheedba. Waxaa la dhahay saan hadday kusii socdaan waayo dadkay eberka dhigayaanba. Anagaa meel geynayna adi. Warqadahaneeto saxiix waxaa hakaa ama ha lagugu qabto ama lagu saxiix.
Gawaran.
Magaca la bedel kulaha Saabrin iyo Safiya.
Haddana wixii magaca loogu bedelo ma naqaano. Ilmaha waxaa maqana inaa agoonku wadati oo aabood iyo hooyadood waa dhinteen aa dhahdi.
Abaaraal aawo, waxaas ma jiraan, been waay. Hadda dowladda naagtan hadday soo, hadda fiiri, naagtan saa u hadlayso naftirkeedaaba lasoo qabanaya, iyada baxar galayso.
Waxay baxar galaysa male, isku wadan lay joogtiin.
Ma joogno, wadankeeda inta ma aha wadanka.
Marka adiga
Lambarka kaas sheegayso wadan ma joogno.
naagta Gabadhan anaa gabar islaamnimo.
Sheegayso media ay sheegayso hadday wax tarayso, gal dhe, gal gal.
Gabadha anaa arrinta u gudbisadi, anaa u sheegti, anaa dhahay ilmaha iga maqanaa baafinooya, ilmahaada intee jiraan? Ilmahayga waxay jiraan eedadooda haysatyaa lagu la'yahay aan dhahay. Ilmihii haddana waa joogaan, gaalada iga wadataa u saxiixay ay tiri aan dhahay, mafahanti?
Abaa fiiri, geedkaa gaarta mira ka goosa dheh. Ilmaha magaca laga bedel ma dhihino, haa dheh, haa dheh, waxay rabto
Ilmaha magaca laga bedeliyaa ku maqanaa anaga. Ilmaha waxaa dhahday, yaa layidhi agoon waa, hooyan ma qabaan, aabana ma qabaan.
Saaxiib, ani waxaa meesha ka qoray way qoran tahay, koo dheh. Iidana been, iida haddee iida ee jeebkeeda wax ka wadato, miidiyaha sheegtaaye, waxaad geedkaa gaarta mira ka goosaa lagu dhahay dheh.
Ilmaha hadda hadee gacantaada ku jiro iyagaas kuu raadinayaan. Haye.
Saaxiib, naaga waaweyn oo qaangaar uma fahante ee dheh. Adiga hadda naagtaas hadda iisoo tuurtay ya. Naagtaas la dhiilgaray abaayo.
Naagtaas diyaara bay tahay, mafahmino? Ilmahana sida lagu helo waa la raadinaa, ilaa maxkamad, ilaa meel kasta, ilaa meel kasta, ilaa maxkamad waa lagula raadinaa. Ilmaha xatir gacan kumahay waa laga watiyaa tiri maidhihino adi.
Fiiri abba, iida la dhiilgaray, mar dambe ani ha isoo xiriirinin, hay dheh.
Adi wixii keeshin waxa iga siina adi.
Ani maxaa ka helaa?
Bise.
Saaxiib.
Hay.
Ya.
Waa la arkaa ilmo dago oo macnaha hooyadood nool, hooyadood waa dhimatay.
War fiiri, fiiri.
Hay.
Fiiri, fiiri, waxaa kaa ilmaha ayaga afa ku yaalo mugido.
Ayaga hadlaan, hooyo maqan maxaa dhahaana iika?
Afa ku yaalo.
Ha hadlaano.
Beriyaa ku tuurtee.
Hay.
Waa ogyihiin ayaga naftirkooda.
Maxaa lagu tuuri? Maxaa lagu tuuri?
Calaa kulli xaal.
Wax la tuuri male. Adeeka 20 biri wax la tuuri male. Markii la tuura cadaan ma haysataa?
Calaa kulli xaal hum kushaa ayaga cadeen.
Iyu maxay cadaan karaan? Tan 20 biriyaa lagu tuuri, adhoos ma hadli karaan.
Calaa kulli xaal waraa ku haya, dhageyso.
Cabdala iyo Ibraahim ha hadlaano.
Ilmaha inaa dhigta kama tegi lahayn, koo dheh.
Kuwaasaa tuura, kuwaana haysana. Ibraahim iyo Cabdala yaa dhalay? Yaa dhalay?
Waxaa ku weydiinaa, dhegeyso. Geedkaa rabtid miro ka goosta, koo dheh. Haddaa block ku gelinaa, ka warne?
Haddaa i gelisa ma Yurub block ma ii gelin, ka warne?
Aye, waaye geedkaa
Yurub abgaal, abgaal noo buuxa, xawaadna noo buuxa, waxaa ku sameey.
Hay, u tage, u tage, u tag, u tag, waxa ku taraane.
Adna wax ii tarleed marka.
Adna waa dhiiqaysatay, adigana farsamo ma samayn, waa xanaaqaa gashay.
Gaar naagta lambarkeedaa kuu soo diray Canada yaa.
Waxaa muuqata iyada lafteeda qoftaan qof kulkulul waaye, inaa xanaaqda ma ahayn.
Daahir, waa iga badbadisay, waa iga badbadisay. Ani hooya ahay, 16 sano ilmahaygaa waysanay. Gaalaa siiya i dhahda, ani gaalaan siiye, gaalaa siisay, macluumaadka ku siisay isii yaan dhahay, anaa raadsanayay.
Magaceed maxaa la dhahaa qoftan?
Qadro waxaa la dhahaa Qadro Ibraahim Xaaji Cilmi, Qadro Kuukaay.
Daar anaga xataa waa isku dayna inaan wacno oo maaragtay xalino, cajalay ku xirato, ma fahamtay? Hawada dhan waa geli weyne, ma fahamtay? Inaan dhahno cunugtu way dhasho, hooyo waaye, adna waa korsatay, hooyo inay la hadashee rabtaan inaan dhahno rabno inaan aan raadino.
Maxay ku dhahdee?
Dee hawadii dhanaaba geli weynaba, xaloo dhanaa waxaa isku dayeynay inaan labadooda, maadaama ani Yurub waa fahansanaa maaho, Gabadhan inay ilmahayga besaan rabaayay tiri, hadalkooda wax kale aniga ma ka rabo. Ayada dee waa u sheegnay maadaama ay korsato meeshana Yurub ee tahay ay dhib badan tahay ilmaha inaan tushuush lagu
Canada deganta ayada, Canada.
Yaa.
Canada deganta.
Kanaday degantaha.
Deganta Alberta.
Okay. Canada meesha ka deganta yaqaan magaalada.
Albertay degan tahay, Calgary.
Markii beertaa kusoo qormayso Daahiro, markaa wacna magacaasa kusoo qormay.
Haddii Calgary degantahay soo
Daahiro, su'aal ani barnaamijka lama soconine. Gabadha marka hore ilmaha ma ninka xoog kaga qaatay mise eedaa dhigtay? See gabadha eedada ilmaha ku heshay? Bal intaa ay fahansiiya inta gabadha la wicin.
Ifai soo qabso. Ayada la sheekayso, iyada ku sharaxaysay.
Ah.
Ku sharax.
Miina baar soo dhow. Waxaan ku weydiiyey, ilmahaaga sidee lagaaga qaatay adigu markaad dhashay miyaad dhigtay? Ma iyagoo waaweyn baa lagaa xoogay?
Saaxiib abaayo, horta ilmaha ilmo ma la dayici karo, hooyaa tahay, ma fahanti?
Aha.
Ilmo inaa qaarna haysatid qaarna dayacdid ma noqon karto. Inaa wada tuurto, inaa wada haysatid. Fahmino?
Sax.
Abaayo, horta gabar weyn ayagaa haysteen, anaaba hooyada siiye, ilaa u naxariisteen. Gabadha yartana inaa laga dacweeyo wadaadka kala tagnaa layga wato. Fahantay? Wiil 6 sano jira iyo wiil 5 bil jirana anaa haystay, hadda haystaa ilaa hadda.
Okay. Eedadood aabahood la dhalata haysata mise eedadood aabahood qabo?
Eedda aabba la dhalatay waayo, wiilka naag kaloo aroosay, anigana Yemenaan ku maqnaay. Sida darteeda aabbaha looga xaday aa iyada loo geeyey.
Intee jiraan hadda ilmuhu?
Ilmaha hadda waxay joogaan Canada, Uganda laga wada.
Intee da-dooda waa intee?
Hadda 22 iyo 18.
Xilligii lagaa qaadanay mise haya?
Waxaa laygaaga qaatay gabadha weynta markay baxayeen 7, markii ugu dambeysay 2009-ka 7 sano, gabadha kalena 5 jir ay ahayd.
Okay, ta 18-ka 5 bay ahayd saan filayo, 13 sano kaa maqan.
Wiil 6 sano jiro iyo waxaan watay wiil 5 bil jiro.
Ay Sacuudiga u kaxaysata?
Haa.
Kuwana waad ka tagtaa.
Wax laga taga ma laha, aniga wiil 5 bil jiro ma qaadan lahayn.
Sidee uga tagtay markaa ubadkaaga adigu kala qaarna u qaatay qaarna uga tagtay? Su-aashaasaan rabaa.
Fahan adiga, midka gabadha weynta hooyada ida haystaan kuri, gabadha kale intay i dacweysay iga wadataan ku dhahay. Wiilkaana 6 sano jira isagaa diiday, wiil 5 bilo jirana maba rabinba.
Ma hooyadaabaa ku haysay gabadha weyn adiga hooyadaa?
May, hooyadiis, wiilka hooyadiisa.
Ah, ayadood aabbay la joogeen, adaa u dhiibay, sax? Ka kalena waa midna adaa kaxaystay.
Laba wiil anaa haystay oo wiil 5 bilood jiray, wiilna 6 sano jiray. Gabadhan oo weyntana iidaa hore u haysatay, gabadha yartana hooyaa ku darsatay, islaanta oo wadaadka wiilkii qabay.
Okay, markaad Sacuudi aaday caruurta socdoodii iyo faamilkii bay haystay, soomaa?
Haa, ayeeyadii haysatay, ayeeyada waa dhimatay, wiilka naaguu aroosay, naagta isagoo aroosayaa gabdhaha laga xaday.
Ah, xaditaan iyo xaditaan la-aanba waa caruur mustaqbal loo sameeyey, waalidkii dhalay ay dayaceen, ninkeena naag guursaday.
Asagoo noolaa laga qarsadaa, asagoo nool macaadala.
Bye.
Aniga maantee joogi.
Waayo, dhegeyso, anigu Xamdi ahaan inta gabadha la wacayo waxaan u arkaa hooyo ubadkeedii intay ka tagtay waxaan iska aaday Carab, aabihiina naag kale iska aroosay, ayeydii haysana ay dhimatay, eedadood wax ceebaa ma leh, way kaxaysay ubadkaas, mustaqbal bay u samaysay.
Ku noqotay
Gabadha kama tegin, wax ma fahminaa u malaynaa.
See ugu tagay?
Waa fahmay.
Aamus abaay, aamus, anaa lahaa Xamdiyey. Qaladaa fahantay. Waxay ku tiri cunugta ayeeyaa haysatay, gabadhaa maxkamadaa laga wacay, maxkamadiyaa waxaa yidhi labadiina nilma siina, odagiyaa la wacaa. Odagii markii la wacay wuxuu yidhi: "Abaayoy, hooyo ilmaha sii, adigana labadaas heeso, labadaana ayada ha qaadato." Ninkii qabay Allah u naxariistaa dhahay. Maadaamuu saas dhahay, sidiiyaa maxkamad lagu kala baxay. Fahmay? Gabadhan dee dhibaataa dhacda, waa la kala
Ciyaalka aabahood ciyaalka aabahood muu dhinta?
Wuu dhintay haa, ayaydiina way dhimatay. Ma fahantay problemka meeshuu ka yimid? Marka gabadhan dee qaxee gashay, wadanka dagaalaa dhacay.
Waan ku fahmay.
Ilmadii meelahaasay tagtay.
Deefay, deefay walaal, waan ku fahmay. Mar haddii ayeydii dhimatay, aabihiina dhintay, hooyadiina Sacuudi ku maqan tahay.
Ilmihii ma cidlaa lagaga tegaya?
Ayagoo noolaa la xada ilmahan, ayagoo noolaa la xada dee.
Hadda walaal.
Aan kuugu daray ilmihii markii la yidhi iisug anaa ugu daraayo, ilmihii markii lasoo qaaday Canada ay keentay, eedadiina gaale gacanta u gelisay siisay.
Ah, laga u malayn maayo qof bilaa intay qarash ku bixisay soo qaaday inay gaalo ku bixinaysa walaal.
Laakiin aniga saa u fahmay, ilmahan ilmo gaalo la siiye maahan oo way ka qarinaysaa hooyadii.
Hooyadii bay ka qarinaysaa aad iyo aad.
Ah,
Qofna waa qarash baa kaga baxaya markay soo dhoofinayso la ilmihii baa leeyahay.
Xilligii Koroonaha waa ogooyaa waxay
Ilmihiina ugu sheekaysay inay hooyadoodii dhimatay, aabahoodii dhintay, eese ehel ahayn oo ayada iskaaga dhigtay inay hooyo u tahay oo ninka qabana aaba ka dhigatay.
Wax sawirama ka haysaa ilmaha? Wax sawirama ka haysaa?
Saasaan u fahma aniga.
Ilaa lacag bay ku qaadanaysaa ilmo qarash kusoo bixi.
Yaa u diidanaa? Qof u diidan male, yaa u diidanaa marka?
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha. Ciyaalka sawiradooda ma haysaa?
Baay, aamus, anaa kuu hadlayo. Sawiradeeda anay iisoo dirtay, codadkii dhanaa u haayaa.
Ah, sax.
Gabadhan waxay rabtaa ilmaheeda in lala hadalo, si wax dhibaata ee wadato male. Waa hooyo, waa beer. Ayada inay u koriday abaalay uga haysaa, laakiin waa hooyo, ilmaheedii u baahan tahay. Xalay u raadisay Garti waa la galay, wax kastaa la sameeyey, naagtan way diiday.
Maya, maya, waa hooyo mar kastaba.
Hadda ma fahanta abbaa dhibaatada?
Haa, maya, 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 wanaag.
Odayaasha galeen, aqoonyahankaa gal, way diiday.
Maya, maya, horta hooyo waa hooyo un, may maqlaysaa? Ilmuhu ha yaraado, ilmuhu ha weynaado, hooyo waa hooyo un, ma fahamtid?
Muud geliyano.
Namuud naga galban qof anaa saareen. Horta hooyo waa hooyo un, ilmuhu ha u weynaado, ilmuhu ha u yaraado. Ee hadday doonto iyadoo yar ha dhigto, ha ka tagto, hadday doonto ha laga xado, hooyo waa hooyo, waa beer wax dhalay, ma fahamtid? Annagoo habar ahoo 40kii waxba nooga dhibnaynba ayaa anaga waalidkeen naga fekeraan oo guriyo reer leh oo naagtaa weyn ah. Inan kastana waa sida iyo inan kastana. Marka hooyo waa hooyo un, si wanaagsan
Gabadhaan iyo dagaaladii rafaad
in si wanaagsan loola hadlo hooyada ilmaha soo korisay hadda eedada ah, walaalkeedna dhintay, aabaheedna aabahoodna dhintay, ayadoodna ay dhimatay, ayada kusoo tacabtay, dhowr iyo toban sano gacanta ku haysa, in si fiican loola hadlo oo laga dhaadhiciyo iyadana.
Cidna kuma
Iyadu waxay sheegto, dhegeyso, dhegeyso, aan dhamaystirto isuga.
Ilmihiina xaday wayna
Haa, inaadan dhegeyso, eeg, inagu qoladan bay nagu yiri ilmaha way xaday, soo maaha? Dhinaca kale aan dhegeysano, Daahir haynoo soo noqdo. Ani waxaan aaminsanahay hooyada ilmaha soo qaaday ee caruur yaroo hooyo haysan oo aabba haysan oo ayey haysan oo Afrika jooga soo qaaday, amba iyagoo joogaba soo qaaday.
Ayagoo jooga ilmaha la xaday, Xamdi, warka.
Ayadoo joogta, eegda, adaa nagu yiri
Ilmaha ayagoo jooga aa la soo xaday kabacdi.
Hadda iniga adaa nagu yiri abaayo, sugdee, ani fakarkaygan ka hadlaya baayo, astakfirullah.
Dee hooyo ayagoo joogaana ilmaha la soo xaday kabacdi
Adaa nagu yiri dhinaca kalean sugaynaa. Eeg, waxaan waa falaqaynu gelino, waa la imanaya, sug. Dhinaca kalean sugaynaa.
Ee horta warka markaa fahantid dheh, laakiin gabadhaan ilmaha markay dhinteen waa
Hadda walaala maxaa khaldan? Hadalna dee.
Dee ilmaha maqanaaba laga xada, maxaa kale?
Deefay sug. Deefay, cidna ma caayayo, cidna ma eryanayo, hal mir isug bliis. Haddii ay hooyadaas ilmihii soo xaday iyo hadday Afrika ku dayacayaanay soo qaaday, Soomaali Maxamed eedo walaal la dhalatay inta kaa soo qaaday qurbo, amba ha kusoo xaday amba caadi ha ku keento, qurbo ku keentay, hadday magaca ka bedeshay, hadday cirkaa la aadaba, waa fariid naagtaas. Ilmihii Afrika ka soo qaado, laysku cunayo, laysku dhibaataynayo, ragga lagu kursanayo, abaal baa gabadhaa ku leeyahay.
Afrika joognay ilma
Gabadhaana abaal baa lagu leeyahay. Ilmahaasay korisay, sharaf iyo cis iyo karaamo caya loogu darin. Magaca hadday ka bedesheen amba hadday tiri hooyadood waa dhimatay, aabahood waa dhintay, laga yaabaa inay interviewga ku martay, inay interviewga ugu martay laga yaabaa. Interviewga layskama soo kaa qaadayo. Inay tiri anigu walaalkay baa dhalay, walaalkay waa dhinta, hooyadoodna waa dhimata, ayeedoodna waa dhimata, aniga qofaan hayna ma haystaan.
Loomaba diidanaba hadalkaas, yaa u diidan marka?
Ha sug abaayo, qofaan aniga hayna ma haystaan. Cid kaabar sugbal hoogaya baay, qofaan aniga hayna ma haystaan. Interviewga qurbaha waa dareemi kartaan, ilmaha aadan dhalin saad kusoo qaadi karaysid. Laga yaabaa inay interviewga ku martay sidaa. Marka ha ku degdegine, bal iyada ha hadasho, han keenno. Ilmo ayna dhalinta way soo koriso, way isku sarfaatay, eeda utaa waalid bayadba taa. Laakiin hooyadii meesha hadday timid, waa in hooyada ubadkeeda lala xidhiidhsiiyaa, lala hadashiiyaa. Sheekadu waa intaa.
Ma hadli karaa?
Laakiin way xaday. Xaditaanka waxaa ka daran walaalo qarashka ku baxaya iyo waalid Afrika ilmo ka keenay, iyadu ayna dhalin, eedo u tahay. Inan kastaba qurbaad joogtaan, say ku keentay waa adagta, say kusoo korisana waa adagta.
Soo kufi.
Ha ku degdegina dadka.
Xamdiye, soo kufi, iskuulkan geli rabaaye.
Hay, ku soco, ku soco.
Yahow, haddaan runta la isku sheegin been baa iskugu dambayso. Xamdiye, waxaa fiican in Ilaahay laga baqo. Maanta adoo hooya oo gurigaagii iyo barwaaqo aad ku jirtid, eedadii ninkaaga la dhalatay, carruurtaada eedadood, ina ilmihii intay kaa xadday 16 sano oo carruurtaadii lagula hadalsiin.
Ninkii ilmaha dhalayna dhintay, sodohdiina dhimatay, meelaada u raacada haysan. Horta hooyadaasi 16 sano horta murugay ku jirta. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Eedadu waa dayuus. Tan aabbaha kula uu qabo iyo tan aabba la dhalatayba waa isku mid, waxba isma dhaamaan, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Inkastoo ana eedooyin fiican oo maasha Allah oo igu soo aadeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, because qof kastoo agoonnimo kusoo koraa dareemi karo markuu eedo wanaagsan uu helo iyo eedo xun markuu helo. Anigu eedo fiican iyo adeero fiicanaan Ilaahay igu soo aadiyey, cimri dheer iyo caafimaad suuban. Intan waa ka salaamaya. Taa markaan kasoo tago, gabadhaasi cid ku qasabtay oo Ilaahay abuurtay inay soo dhoofiyaanna ma jiraan. Ilmo 5 jira iyo ilmo 7 jira mustaqbal loo sameynayana ma jiraan. Kuwii ka waaweynaaye mustaqbal u samayn lahayd, waxay dhoofin lahayd muxuu ahaa?
Laguma maqlo, laguma maqlo.
Koolaa garaacaya, koolaa garaacaya.
Malay maqlaa hadda? Inay ilmihii soo qaado, muxuu ahay, qurbaha ee keento, haddana hooyadii ka qabato, haddana ugu abaalkuto, ku jeesjeestay, tiraada taleefonkan kugu daminayaa, nayaa carruurtaadii dowlad baan siiyey, ayadaa lala korayaa. Haa, soo kaneeda ma joogto, sharciga lala tiigsanayaa. Meesha ilmaha ka keentay, inay soo xaday, inay qaacimo tahay, inay ilmihii tirgaalada u dhib, ayada laftirkeeda laga daba tegaya, loogamana harayo. Ha, ninkii waxa waaye, waxaa la yidhi midi kugu muday ninka qor kuga soo taagay agtiisa waa ka dilan tahay. Marka haddaysa si deg degaysa uga soo hadlin, aysa raaligelin uga bixin oo ilmahaasi meesa jira aysa keenin, waa la keenaya. Magacyada waddanka ku joogaan sheeg, waa soo qabanaynaaye, muudna waa ka gale.
Waayo.
Marka hooyada waxaa leeyahay Daahir ha ka harin.
Daahirintuuna soo baxo, hor ilmaha soo qaado.
Daaro kiliibka kuu soo diro, arag naagta waxay sameynayso.
Weliba waqtiga ii haray.
Ilmaha soo qaado.
Daaro kiliibka kuu soo
Hooyada waxaan weydiinaynaa, hooya ma guursatay? Hooyada ilmaha dhashay Boosaaso, ilmaha dabadood ma guursatay hooya? Okay, may muud bay ku jirtaa, muud, muud.
Wiilka uwax iga bixi ku dheh, wiilka ku caawinoo iga bixi.
Ha, wiilkay caawi ku dheh. Waxaan u malaynayaa weli may guursanin hooyada. Almuhiim, dad kale aamus, aamus, aamus le ma aamusayno, ma aamusayno, waanu hadlaynaa. Kaayna aamusiya dee, naagan hadli karayn, maxaa ka soo qabsan karayn?
Maxkamadda maamul Xamdi, ku soco, ku soco, ku soco.
Boosow, naagan hadli karayna hoosta fadhida rabta inay ku tiraha aamu.
Ma waxaas ma jira, Xamdi, ku soco. Adiga guddoomiyaha dhan maxkamadda tahay, sii daa.
Acuudu billah, inaad dhegeyso qofka
Walaal, ii weydii, ilmo waa qabaa, waa dhaqanaa
yaa maama, maama, ilmahaaga dabadood wax ma dhasho, ma guursatay?
Waa dhaqanaa, ilmo waa qabaa, maasha Allah.
Ilmahaaga waa dhaqan tahay, laakiin ninka ilmo ninka dambeeya ma guursatay?
Waa guursadahaa.
Aye, moodii gal marka, ha hadlin, iidkaygu gaadhin. Saacadda laga bilaabo gabadha maqan loo yaradeedana waaya. Hooyo intay ubadkeedii ka tagtay, ninba sibuu yiri deefay muud iga galte, muud gala. Hooyo ilmaheedii intay ka dhaqaajisay ka tagtay, nin kala guursatay, nin kale la raaxaysanaysa. Eedadaas ilmaha ilmo dayacaan ah oo aabe walaalkeedna dhintay, ayeedeedna dhimato, 7 jir cidlo intay ka soo qaaday keentay qurbo, korisay. Waryaa, habar baa waxay tiri korintooda waxa igaga daran
Waa qaldantaa hooyo waaye, waxaa sheegaysa.
Na muud naga gal, anagaba hooyaanu nahe, muud gal, aan hadalne.
Abaa, waa qaldantahay.
Muud gal, aan hadlo, aan hadlo. Maamo, meesha waa maxkamad, qofa looyar buu leeyahay. Maamo, muud gala, muud gala, muud gala.
Wiil adaa ii korisa ani.
Daahir.
Maa ii korisa wiilash.
Aamus.
Daahir, la hadal dee.
Aniga muud ha igelin, Xamdi.
Dadku waa hadlaan markaaga hadal adigana.
Dee way qaldantaa hooyo miskiin.
Dee khaladkayga
Fiiri, markay dhamaysato hadalka u jawaab, waa qaldaade.
Deef, meesha waa maxkamad, sii daa Xamdi, sii daa.
Haa, meesha annagu inamaanan keenin, inigaa iskeenay. Please, muud inoo gala.
Halo, السلام عليكم.
Muhiimadda waxay tahay, anugu haddaan khaldanahay ummadda islaamka o dhan way qaban karayaan.
Maxaa u daboolanay?
السلام عليكم.
Runta sheeg no.
Haa, muud gal. Calaykum asalaam.
وعليكم السلام.
Bow, suga, suga hal daqiiqa. Deefay, muud baay ado raaliya, please.
عليكم السلام، وعليكم السلام.
Haa walaalow, suga ajeew. Muhiimaddu waxay tahay niyo meeshan qofna laba qof oo hooyo wada dhasho uur ka soo baxan, isku fakri isku ray ahayn, hooyooyin wayna wada nahay, laakiin hooyada intay Sacuudi markay aaday ilmaheeda xaggee ku ogey? Waxay imika inaloo keenayaa waa nalaga xada. Marka laga xaday, maxaad maxkamad u tagi weyday? Maxaad meel uga hadli weyday? Maxaad hore
السلام عليكم Daaro.
Sida war maqasho.
Hadda walaal suga.
سوبر. وعليكم السلام، سبس حمدي، وعليكم السلام.
Horta adeerow, waa ku salaamiyey intiina meesha saaran. Dee Salaam kadib niyow Abtidaahir oo horta arrinta arrin fudud ma ahan oo adag waaye. Hooyadii ilmaha ka maqan, ilmaha meel walba way ka raadisay. Midda koowaad oo meesha taalo, eedadii horta qof wanaagsan waayo, ilmahay koriso, ilmahana intaasu sanay haysi, qof awaalkeeda aaga xun ma laha. Eedadeyna waaye, waana aaga mahadcelinaynaa. Midda hadda meesha aa laisku fahmi laaya oo meesha taalo waxaa waaye, eedda ada ilmaha korisi, anina hooyadii ahay, ilmaha aa isla hadalno, waa isla joognaa oo waxba nagama halaabayo, mafahante? Marka eedadii halaas lagama haayo ee waxay dhahday ilmahaaga ani hadda faro kuma haayo. Ee haye waayahay, eedaa tahay, ilmaha haddaa faro ku haynin xataa meesha aa ka baxdeen iyo meesha ilmaha ay ku maqan yihiin wax noo sheeg, anikaa raadsanayna, ceeb ma aha. Haddaa dhahdid wixiina labadiina meel kuma sheegi kari, ilmihiina ma haayo, meelaa kugu ogahayna ma laha, wax soconaysa maa, waa ogtahay maano.
Haye.
Haddii taas laga soo gudbinayo ee Abtidaahirow, hooyadii way baxday, meel ay kasoo baafinin ma laha.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis inta laga gaarin horta hooyadii hadda ka hor way baxday, Yemanay tagtay, way kasoo baafisay, meela loogu tilmaamay, way kasoo laabatay. Haddana Cabdicasiisay tagtay, Cabdicasiis way kasoo laabatay. Tolkii Xawaadlaha oo heer Xasan Maxamedka ahaa aa la ogeysiyey arrinta. Haddana arrinta wax fog oo dhib badanna ma aha, wax fudud waayo ika ay xali karaan. Laakiin midda meesha taagan waxa waaye, eedadii ma ogola inay hooyadii ilmaheeda la hadasho. Ilmaha xataa haddii hooyadii u ogoleen, anigana la dhashteen maanta anikaana bixi karno, waana walaalaheena. Aabaheen Ilaah u naxariistay wuu dhintay, maanta mid uu soo laabanayo ma aha. Dee marka haddii eedadii ay adeerada la hadalsiinin, eedooyinka la hadalsiinin, hooyadii la hadalsiinin, anikana la hadalsiinin, gabdhaha marka meel laguma oga. Midda meesha taagan halaas waa wax laisku haystaba.
Okay, waay, bismillahi raxmaan raxiim.
Jir waaye ayaga meeqay jiraan sanad ahaan?
Waa ku dhegeystay, waa ku dhegeystay. Yow markaan dhegeysto hooyada anina hooyo qeyr mas-uul ay laagtaa kow, hase yeeshee waa ilmahey dhashay wey, beri wax dhala weeye. Ana hooyadaa markaan wejigeeda akhriyey, markaan dhegeystay, markaan sheekada isku celceliyey, waa jimbaday, waxaan u jimbaday islaanta hooyada islaan qeyr mas-uula oo xil mar dambe laxajecla ay soo gashay ay ila eg tahay.
Waa mahadsantahay.
Hase yeeshee Hase yeeshee qeyr mas-uulnimadaas waxaa ka sii daran habarta joogta Kanada si u hadashay, aqnaasnimay ahayd, wax oo doqonnimo ah aysan qof ku hadli karin ayay ahayd. Muhiimadda waxay tahay, haddii hadalka soo xooriyo, in ilmihii hadday sidii raalli ka ahayn ee warqad qorto, dowladda Kanada loo gudbiyo ee lagu dacweeye naagtaas ciyaalkaa inay xadday oo kiiska halkaa laga wado. Muhiimad taas weeye. Laakiin cidna intay u suurooto hooyadaa ay tidhaahdo aniga hooyaanahayo saanaalada, cidna la ooyi mayso, laanu inay qeyr mas-uul taha noo muuqataba. Marka waa mahadsantihiin. Safaaradda balladin kaga samaynayaa, kiiskiyaa warqad loo qorayaa, ilmaha magacyada ku joogaan keena, haddii kale annaga soo baarayno keenino. Ha.
Waxay kheyraadka ku noqotaa weydiis.
Daahirow.
Ha.
Hal iyo labaan ku darsado.
Haye.
Horta hooyadu khayra mas-uul ma ahan, anigu markaan fikradayda ka hadlo.
Haya.
Dhib male.
You know why aysan khayra mas-uul ku ahayn? Muudka gal amos. You know why aysan khayra mas-uul ku ahayn? Hooyo carruurteedii laga xaday, weliba baafin 16 sano raadinaysay. Anigu waxaan aaminsanahay ehelka dhanba inay isla wada og yihiin, adeerka, eedada, familka oo dhan inay isku wada xiran yihiin, nin walba ninka kale u jaakirayo. Meeshaana waxaa ku jirto aargudasho. Ilmahaasna habartaa hayso 21 sano hadday jiraan magaaladay ku jiraan. Ilmaha waddanka magacay ku joogaan ha keento iyo maamada magacay ku joogaan. Anuu intaasaa ku darsan lahaa, Daahir.
Maya, inay qeyr mas'uulta waxaa caddaynaysa dee ilmo hooyo ilmahay dhashay aan ka warhayn balsaaskay mareen iyo dhoofintoodii waxoodii.
See uga warheene? Dad waxaa iska jira iska reer baadiya oo meel laga baxo iyo meel laga soo galo.
Ugu warhayn. Markii soo ciyaalka soo qaad.
Aniguba shalay Xamdi iisu, aniguba shalay markaan wadankii joogay iyo markaan soo baxay hadda sidaan ha isku mid maahan.
Indhihiya ii kala furmay, qor baan soo galay. Yacni shalay waxba ma aqoonin, maanta inta yaraan kasaa shalaba ma haysanba, mana aqooninba. Gurigayga iyo dugsiga iyo xaafadda meel u dhaafa ma lahayn. Marka qofku waxaa laga yaabaa qaab wax loo baaray iyo qaab ay wax ku raadiso wixii oo dhan inaysan garanaynin. Haddana waddankiiyo joogtaa daruufaa looga faa'iidaysanayaa. Marka arrimo badanaa isku jiro, ma fahanti? Laakiin sheekadan eedada iyo adeerka waa isla ogyihiin, arrintaasaa ka daba tagta hooyada.
Andhamaya ayo anna eray dhaho.
Hooyo.
Liga aamusi waaye Axmed yarow Si walaalo.
Hooyo. Xamdi, inaad wax yar ii kaadi, one minute. Maanta aan hadlaysay. Niyo, hooyo waa hooyo, ha xumaato ha fiicnaato, hooyo waa hooyo. Eedada haddii eeda fiican ay tahay, hooyadii ay ku ogtahay xataa ifan xumaan, waxaa la rabaa inay ilmaheeda la hadashiiso, sababtoo ah hooyo walaaceeda iyo macnaha inta kurba ay dareemayso iyo inta stress ay dareemayso annagoo dhan waan wada dareemi karnaa. Marka maamadan waa laga qaldan yahay, eedadaas waa eeda aad u xun. Ilmaheeda qaab allaale qaabkii macnaha maamadan loogu soo xiri karo ha loogu soo xiro.
War su-aashaa maa iga jawaabtaa? Carruurta la raadinaa waa meeqa jiro oo la leeyahay la soo celiyo? Ani ilaa hadda taasaanaba fahminbe. Ciyaal yaryarihiisa miya?
Markay qaadanayeen yaraa hadda.
Carruurta hadda haddii la qiyaaso da'dooda waa 20 jir iyo 21 jir, laakiin laga dhaadhiciyey odayga habartiiba inay dhinteen ee labadooda keliya ay ahaayeen, is ilmo kale lahayn. Waase aniga fikradeyda oo aan u fahansanahay waa looga dhaadhiciyey carruurta 18 jir iyo meelahaas ba iska dheh, laakiin carruurtaas waa carruur laga dhaadhiciyey hooyadii aabihii inay dhinteen, aan wiil la dhalan, gabar la dhalan, labadooda bes wada dhasheen.
Hadalka maysiisaa ninkaas ku celcelinaysa.
Eedadana yacni eedadoodana ku tiri anigu hooyadiin baan ahay. Carruur laga dhaadhiciyey waa horta carruurta. Eedadu hadday xumaatana maana adeerku inuu xumaado, eedooyinka kale inay xumaadaan ma ahan. Familkaana waa famil waxa isku wada xiran, iswada og waay.
Soo meeqa jiray ku qaadato marka oo carruur?
Hadda aan hadla sugaad fahantidi baayo.
5 jir iyo 7 jir.
7 jir iyo 6 jir bay ku qaadatay, iminkana waa dhowr iyo 20 jir. Naag soo koriso ku sarrafata qurbana soo koriso weeyaan.
Dhowr iyo labaatan maaha, dhowr 18 waaye, 18 waaye.
Waa ahay 19 iyo 20-na waa lasoo qoraya.
War ilmo niyo hadday yarinka ani hadda aad dhalo 5 jirka haddaa qaadato, Xamdi, adaa hooyo u noqonaya.
Hadda waa he walaal, sugdi aan hadla bilis.
Maskaxdoodii waa bedelmanaysaa ilmaha.
Hadalka maxaad igu diidaysaa? Haye, orod bal carruurtii soo qaad, carruurtii soo qaad, orod.
Carruurta weli waaye 7 daqiiqo bas.
Haye, waaye, waayahay. 2008-dii ilmuhu waxay jireen, midna 6 jir buu ahaa, midna 7 jir buu ahaa. Waa 2008-dii, 17 sanaa kasoo wareegay, 17 sano.
Waa 7 jir iyo 6 jir waay.
7 jir iyo 6 jir, toddobadan qaadanaynaa. 7 sano waxaad u geysaa 17 sano. 2008-dii anaa guursaday, 17 sano guri leeyahay. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Waa dhowr hooyo ilmaheedii intay dad u dhiibtay, faamilkii dhalay u dhiibtay, ma aha waxay cidlo ku tuurtay, soo ma? Faamilkii iyada ilmaha ka dhalay, sodohdii iyo aabbihii ayay ilmihii u dhiibtay. Sacuudi bay iska aaday, Sacuudi bay nin kale iskaga guursatayba ilmihii waalidkii hayay.
Waa caadi ka maxaa?
Xamdiye, aan kaa dhexgalo, maxkamadaa kala qaybisay ilmaha. Qaarna odagaa la siiyey.
Dee ha kala qaybisay.
Daahir waa uu eedee.
Habar iyo ku eedayn maayaan, hadla.
Haye.
24 jir weyn inanka curadkaa.
Daahir waa eedeeye, qaladkeega waa qaatay. Wuxuu yiri waa kheyr mas-uulaad tahay.
Dee ha, waa taa kan ka hadlaya aniga
Mas-uul haddaa cunug ma haysan lahayn.
Haa, waa taa tan ka hadlaya. Sug. Maxkamadda Afrika waynu ognahay, ninkii naagtu markays qabtaan ninkay u hiilisaa. Soomaaliya markaanu joogno, ilmihii waaba la kala qaybiyey, qaarna adaa lagu siiyey, qaarna waalid reerkoodii baa la siiyey. Reerkii la siiyey ayagoo nool nool ay eedada ha ku daraanba amba ha xadaba amba aabihii. Anu waxaan u arkaa aabihii ilmaha dhalay markuu dhintay, ayeydiina dhimatay, ilmihiina 6 sano iyo 7 sano jireen.
Markoo dhintay maahan, asagoo nool ee wadata, asagoo nool.
Dee aabihii dhaloo nool bay wadatay. Haddaba muudii galaan dhamaystirtay.
Isagoo noolaa laga xadee wadata. Warka maa fahantid adi qofka maa
Adigu anu taada anuma qaadanayo, sugdee, anuma qaadanayo taada.
Adi taada ma qaadana, maxaa taada tiraysa marka?
Sugta galaan sugaya. Dawarda Daahir Calasow, maxaa qaldan? Kuwinsay markay hadlayso waa muud bay ugu jirtaa, ani aan hadlo.
Adi hadda wax sax ku hadal oo wax Ilaahay ka cabsi ku hadal.
Haye, muud ii galda.
Ani waxaa meesha Maxaa usoo istaagay meesha?
Meesha waa maxkamade, muud gal, maxkamad baa timid. Habar kuma joogin.
Maxaa usoo istaagay ani?
Hadda waxaad soo istaagtay shar iyo khayrba waad la kulmaysaa, muud galo, dhegeyso.
Shari qaar inaa isdifaacan oo usoo istaagay.
Ah, waa markaan dhamaysto isdifaac.
Raadinayo 2 sano.
Markaan hadalka kuu soo dhigo qaado.
Laba sano inaa helaa raadinayo maanta. miiga dheelaysaa marka.
Markaan hadalka kuu soo dhigo qaado. Ogayo ba, astaqfirullah. Hadalka markaan kuu soo dhigo.
Adi keligaa gar ha lahaanin.
Haye.
Aniga weydiin.
Maamo, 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 Khayr Allah ku siiyo.
Anaa ilmaha dhalay. Haa.
Markaan hadalka kuu soo dhigo, aniga ii jawaab waxaad markaad iga cabanaysid hadal.
Haye. Hadalkaaga hadal toosan ku hadal oo Ilaahay ka cabsi ku hadal.
Dee waayahay, muudgal.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Haye, muudgal. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Xanuunka meesha maxaa si ku leeyahay? Halay tuura haddii la rabo. Xanuunka meesha maxaa i keenaani? Maxaa i keenay?
Hadda hooya, haye, Sugan hadalne. Shar iyo khayrba waad la kulmaysaaye.
May kaligaa laguma dhegeysanayo. Maxaa kuu dhegeysanaa ani? Aniga waa isdifaacaya, waa isdifaacaya.
Waad dhegaysanaysaa, waad ku qasbantaa meesha maxkamada. Qofba sibuu wax u falaqaynaya, qof walba ra'yigiisu hadlaya. Adaa iskeenay maame, muudgal.
Dee
Adiga ani ha iga badina Ilaahay ka cabsi mu hadle.
Maxaa khaldan?
Ilaahay ka cabsane.
War yaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. Anu maama cidna falaqaynaya goortaas anu miyaan
Ilaahay ka cabsane.
Fiiri Muudgal abaay, muudgal fiiri.
maadna. Haba kumana caayin, kumana habaarin.
Hooyo ilmo ka qaata dee ilmaha ku dhasha xifaadtan ina adeer adiba hooyaa taa dareen.
Aan hadlo biliis, adoo raalliya. Aan hadlo biliis.
Gabadhaana maxkamadaa ka qaad.
Aniga fuustaa igu soo riixin, ha igu soo riixin fuusta ani.
Gabadha ilmaha ka qaaday ma haysto.
Daahir Cali soo 2 sanaa raadinaya, 2 sano inaan la hadlo.
Haye hooyo, Muud inoo gal, muud inoo gal. Muud gala maamo. Maxkamadda qofka marka la keeno, macaarad iyo maxaafid baa la yeeshaa. Inaad isku daydid inaadna dhegaysatid weeyaan. Ilmahaaga oo 7 sano jira.
Iga dhibac dhibac badsi aa igu wadaa, ugu dhibac badsan oo saa ugu dhibac badsan.
Anaa la hadlaayo, sug Xamdiye, sug fiiri in adeer. Abaayo, muudgal, qofkii hadlaayo ha hadlo, daahiraa kuu maqan, muudkaa gal, qofkii wax sheegaayo.
Haa, waa sidaa, dhegaha ka kufayso.
Aakhirada faraha ka qaad. Ma fahanti?
Dhegaha ka kufayso.
Hadda shaqay ka soo baxda inay nafistee rabto. Abaay, nafis nafis.
Maba shaqeeyo, guriga dhex fadhiya, sug, muud ii gal haye.
Nafis. Muudka gal, waxaa rabtaa sheegta qof fiicanta anagaa og.
Hay meesha waa TikTok, meesha waa TikTok walaalo. Bliis in yar dul qaata. Qolka waa qolkii maxkamadda. Hadda kiiskan markuu dhammaado waxaanu soo qabanaynaa nin madhibaan ah oo nin maskiin oo wadaad ah lacag ka dhacay. Ninkaasaanu ka ballaadhinaynaa. No more no face nio. Meeshan ka aniga iminka ila dhashan keenaya bartan iyo sawiradiisa ka ballaadhinaynaa. Waayahay maama, soo dhawow. Mar labaad baan kusoo noqday, meeg hayga soo bixin, muudka gal.
Axadnana waa keeni rabnaa, moogtahay.
Wallahi tuug baan soo wadaa reerkayga, hay suga.
Ninkii ciyaalkii iyo aaxadna iyo habartii haddaan keenaynaa, banaankaan keenaynaa.
Haye suga, haye suga.
Saa u ogtahay.
Haye haye suga. Muhiimaddu waxay tahay, maadaama dhinacii kale ayna imaan weli aan sugayno, ani Xamdihaan raygayga wuxuu u yahay hooyadaa ku digan maayo. Hooyo waa hooyo, san horeba u sheegay, awlaad baa ka maqan, laakiin hooyo ilmaheedii isaga Afrika markii maxkamad lagu kala qaybiyey, maxkamaddii waxay siisay aabbihii dhalay, waalidkiibuu u dhiibtay. Aabbihii waa dhintay, waalidkiina waa dhinta. Ilmihii yaryaraa eeddaa soo qaaday. Laga yaabaa interviewga inay ku martay aabbahood iyo hooyadood iyo waalidkoodba waa dhinta. Aniga ilmahan haysta meelaan kaga tagana ma leh. Sidiiba ilmihii qurbuhu kusoo gelisay hooyadii. Ilmihii qurbihii marka sidii hooyadii kusoo gelisay, habar baa waxay tiri korintooda kala celintooda igaga daran. Qurbanacaas baa la yimid, wadan shisheeyaa la yimid, wadan gaalaa la yimid. Rafaad kastaba hala soo marto, beref kastaba hala soo gufto, qarash kastaba ha kusoo bixiso, dhianaydba ha looga soo qaado, interview ha soo marto, kambaalaha ku biisho amba Kenya. Way keentay eedadii. Ma fahmaysaa? Ha la joojiyo, yaan la caayin labada boqol shaksiba. Hadeeg na warsha daayira, muud baan ku galay, hawshaada wado. Waxay dadkana hadalka xajinay.
Waayahay. Adiga fiiri, dhegeyso. Annaga ma rabna gabdhaha Soomaaliyeed intay ilmahooda dayacaan inaan maalin kasta la qiiroono. Waxaan rabnaa annagu dad wax bartaan nahay, qofka waa fiirnaa arrinta kiiska, waa lagula qoraa dacwad, looyarna waa lagu qabanaa, ilmahana waa lagugu xiriirinaa. Xaditaanka ilmaha lagaa xaday iyo afxumadana naagta waa laga dabageyaha, laakiin ani qof khayr mas-uul agteedii ka tahay oo ilmaheedii ka tagtay oo jalawarqadeeda soo samaystay oo soo tahriibtay oo Sacuudiga aaday, waxaas annaga kaaga jixinjixi mayno. Haddaa adiga ku naxariisana gabdhaha kale oo samayn doono. Meesha waxa dooda lagu gelin lahaa waxaa gabdhaha la tusiyo in hadday qaldan yihiin ay qaldan yihiin. Wax la qiira Jabaan meeshan ma taalo, meel cadaaba weeye. Laakiin hawshaa kula qabaynaa. Berito maxkamad usoo laabo. Waxaan beri kaa qori doonaa detailkoo dhan baan kaa qori doonaa berito iyo sida naagta loo dacwi lahaa iyo hawsheeda. Kadibna annagaa meesha degan soo baarayn oo looyarkaan raadinaynaa. Marka khayraa isku ogna adi arig muudaa ku jirtaa muud.
Muudka maxaa loo saaraa horta markii aamuskeeda la saaro?
Boos ii banay, hal mar boos ii banay.
Haye, hadda lagu banay. Haye, hadal waa.
Waxaa ku dhaha Daar, horta qaladka aboo way saari kartaa. Aniga hooyo xanuun hayaa ahay oo maxay ahayd ilmo ka maqan yahay, ilmahayga dhib iyo daruuf yaana kala geysay, maadaama aabbahood ilmaha iyo ayeeye iga haysatay oo aabbahooda haayo oo aabbihii laga sii xado oo laga watay oo eedada wadatay maba ka xumeenba. Aniga waana salaame 16 sano kadib lambarkeed haddaa helay, wareysigaasaan dhex maray, codkaasaan dhex maray, haddaa xumaa iyo haddii kale. Hase ahaatee dad badana u diray, dad tolkaa u diray, hadda dhowaa dad tol u diray oo qabiilkiia u diray, ma fahantay? War waa la iga keeni waaye. Daar, 2 sanaa ku raadinaya lambarkaaga inaan ku helo aan raadinayo. Hadda waxay tiri waa qaldan.
Aniga hadda intaan kaa aamusaa dadku yaqaano sheekaysanayay, dadku yaqaano sheekaysanayay.
Marka adi muhiimadda waxaa waaye ilmahan kula raadinayna, wax kale laga dhaaf. Hadalka waa iska sheeko.
Hayadha hayadha, jaaw dhe. Daara, iga qabo WhatsApp.
Haye Daahir, haye haye Daahir, dhib male.
Daara, WhatsAppka iga qabo.
Ayaa xoogaa kadib shaqan gelaynaa soo waca. Haya Xamdi, soo qabso qofka.
Daahiro, aniga 2 maalmood ka hor aan ballanay, Daahiro.
Macalin Abukarow, soo gal requestionka.
Maxaa qaldan?
Waxaan weydiiyey Ashraf Saxaafow, Ashraf maruu dhahaa.
Lagu soo diray.
Halkan u taagannahay yar iyo weyn, wiil iyo waalid, guushii uu gaaray Ashraf oo form 2-ga xilligan kaalinta labaad ka galay, da'diisa iyo maskaxdiisana ay macallin Yaabeen, islamarkaana ay yidhaahdeen.
Bal waaba sheeko cusube.
Haa, Ashraf asaa dhala marka, Saxaafi baa dhalay. Igu waca marka, waxaa igu wacdaa saaxiibteena Taasho, igu waca. Halo.
Dairo, fududaanta meesha maxkamadda, kiiska horta ha dhamaado, Dairo.
Yahow, dadku dhib oo maxaa laga rabaa?
Dairo, horta kiiska ha dhamaado.
Anigu kiiska waa ka gaabsada.
meesha uu yaalay.
Daahiro, anigu waa ka gaabsada.
Ha fududaan.
Videoga soo gala ku soo dhiga ku yaaca.
Haye, barefad barefad.
Daahir waa masiibo. Ah, alla jiiska dhib badan, jiiska dhib badan.
Aniga Ashraf waxaanba u malayn jiray Sambuus Gang. Caawa kulaha wiilka dumeeshigii hore ahaan jiray qacaaba iga
Soy soy abay, ma yani February baa dhalatay. Sidoo fadhiso wallahi.
Jambalkan Dairo u dhigays maa ka dhaaftay adiga?
Aniga ninkaan dhahay dadkaan iska daadi balaayan raba ina aado moogta qolkana ma ka degan kariya haddaan dhaho qofka igu soo bedel lama igu yeelayo moogta odagay. Waa fakari uu leeyahay meel u socotaa.
So Soy soy soy.
Ama ummadii aan kusii dirano yaa gabadha.
Soy soy, mi maqashaa?
Ana ummadii aan kusii dira waxaa idhi mataqaanaa wariyaa gabadha masaakiin waaye, way baahan tahay, Daahir oo caawi. Ee idinkana muudka u gala ama na daadi.
Soy soy.
Ah, haa, waan ku maqlay Axmed Bastoon inaad eerso dhow.
Saaxiibey, laakiin follow maxay igu soo celin weysay? Su'aal aan ku weydiinaa, almost 2 sano aan follow ku waayay.
Wallahi dadkii oo dhan tiradii ka bateen, wallahi billahi hadda kusoo celinaa bowsori.
Haye abba, haye.
Anigu waa iska soo galaa, waxba ma fiiri wallahi, qolalka kale xataa ma daawado.
Meeshaan qof isoo qabta booska markuu joogo bisaa la isoo qabtaa meeshaan waxay garanayaan ma mulaa mogta.
Hadda kadib anaa kusoo qaban haddaad ku arko insha Allah.
Boston soo waa tii maxkamadda lafdhabarka dhan oo maxkamadda hoos fadhiyo.
Aniga inaan qol saaranahay iyo inaan TikTok ka maqana wax ka dhexaysa ma lahan.
Inaad hal mar hal mar
Ah, ma booska saaxiibkii waay, booska saaxiibkii waay.
Ana qol kastana ma tago, inaan qol soo furta aniga qolka Daahirdiin iyo qolkeyga lay tagaa iyo buusa marmar
faataxada
Waraa booska saaxiibkii oo ku salaamaya hoosa in degaa ii baashaala.
Haye Axmed Abu, thank you, haye.
Wala abuu waxaabaa kugu riyooday boobka Axmed Boston oo diyaaradii waxaaba u haystay adiga inaa wadaysa darawalka ahayd.
Haye
Xasuus, maasha Allah, intee ku nooshahay? Wuu cararay. Waa i daawada daraamadeedu la nabal. Ani af Soomaaliga ma aqaan.
Amar Qoraalka noo aqriya Annaga ookiyaalo ma wadanee.
Waxaa idinka codsanayaa. Isku horta kaamirada isku hubiye, lugahaygay ku aadan tahay. Ha, waa hubinaya moogta inay kusoo jeedo inay sii jeedo, waa qaawanaya no. Ha, hadda waa hubiye. Marka hadda qoraalka akhriyahe, qoraalka haafaaba maqale sug kana soo dhigayaa, waa isku mide, waa soo yareynaya, sug sug hal dheer waa soo yareynaya, sug.
Riyaada ilaa caawa aniga waa yaabanahay, dadkana iima jawaabayaan. Ninkii oo saxaaf ahaa oo sambuus gaangi ahaa muxuu ku keenay inuu yidhaahdo gabadh
Waxay Saleebaana waaye dee habar gidiraa.
Wiilka Habargidir are Serious?
Taas mataqaanina saxaaf. Yes, is habar gidir saxaaf wiil raaxaj Saleebaana.
Oo maxaa Marka sambuus gaangi loo dhahaa marka ninkan?
May sambuus gaangi familku qaba ahno.
Ee maxaa ka gala asaga marka?
Hadee gabar waxaa la arki jiray ciddi guursato ku qabiila haddaba.
Ninkan waaba mid kaleba.
Gabar habar gidira guursadaa.
Midda kale hadduu nin Habargidir muxuu sida yaree naxuuska ugu hadlaya?
Magaciisa dhanaa la inkiraa mataqaanaa. Ninkaasaa ashkey mataqaanaa, haa, heblaayo ninkeedii way hataa waa la ilaawaya ciddiis ma jirto, heblaayaa lagu daraa, ma fahamti?
Waraa ninka waaba abusiisan yahay. Midda kale si maskiin maskiin u hadlaa nin Habargidir yaa bismillaahi raxmaan. Aniga maanta dhan maxay ahayde fanaankan saxda u badinaya, weligii ani nin Habargidir sax kama qorin hadduu qaldan yahay xataa ya.
Dadkaa isqarqarinaya balaaya haysata caawa dhan fanaankaa sax sax sida inuu xadiis igu socdo maanaha saxda u badin lahaa xoogaa ayaa ka
Madaxweyne soo dhowow, madaxweyne soo dhowow.
Waa dhowahay. Maanta ubaxii baa iga dhammaaday, haddaan ubax naa waxa ma akhrika ogyaalihii ma agyaalaana dhegeyso, ogyaale waa iga maqan yihiin.
Anigu Soomaaliga
Maba la akri kara haddii okiyaalo lasoo qaato xataa habar soo dhaweey.
Akhri kulaha annagu ma China ma Chinese baan nahay, ma Chinese baan nahay.
Anaa akrinaya, ka fogaada marka. Ookiyaal caadi u baahan tihiin markaasi. Wuxuu yidhi taageerayaasha kacdoonka, aniga waan soo codeeyey, waxaa meeshaan caddeynta ku soo arkay, meesha caddeynta oo wax lagu codeynayo ka wada aan ku soo arkay waa mucjiso. Dabcan duufaan aa soo socotuu yidhi cawada. Duufaantaa wiye miya mise duufaanta Daarood? Barbaroola ka jawaaba.
Horta check up ma taqaanaa? Check up Ninka keli ah ee duqa magaalada ah ee xalfad kasta oo ONLF oon dhigano dhex taagan weeyaan.
Qandho. Gaaliyiintii dhan ogaadeenba ninkaa faraya ugu shubeen. Oga waa la socdaa macala dhulbahanta ku jiray waxaas dhan waa aniga waa soo ogaaday.
Marka ninkan garab istaag badan buu soo sameeyey.
Qandho nin haysa Qandho nin haysa qiyaas ma leh.
Anyway.
Ciddii idinka yeelayso qandhadaasi na hayska na haysay ma leh. Nin waa soo dhaweysanaya, iska daa.
War waxaana akrinay.
Xitaa qoraalkaasaan fahmi waaye.
Aniga soo dirsay.
Anaa fahmi waaye.
War Soomaaliya anaa akrinay iidaa.
Qandhana haysa male, haa, qandho haysa male. Magaaladan munaafiqiinta waa laga xoreynayaa uu yidhi kacdoonka aana ma joogeyno ilaa aan soo afjarno.
War ii soo dir soo anaa akrinaa, Soomaaliga tacbaan waa, soo dir.
Soomaaligayga tacbaan ma ahane ee qoraalkii haaf maqano walaasha.
Ma ii soo dir, anaa akrinaa, ii soo dir.
Midda kale aniga ciyaal xamraa ahayba.
Soo dir WhatsApp, ii soo dir, anaa akrinaa.
Maya, horta meesha dad cadaana wax doorta, qofkii kasbada unbaana wiilka Soomaaliga
Fideogayga fideogan soo dhiga ku yaaca.
iyo ninka cadaanka Qofkii kasbada unbay dooranayaan, ma garatay?
Ay hadda kuusoo diraya.
Dadkan wax kale iyo qabyaaladan xunta iyo qarmuun ka dhadhacsan yihiin ee Daarood iyo Hawiyele niyow, bahashan sidaa ma ahade. Ha dhinac nagala mara niyo, kuwa waxay soo qorayaan caku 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 doqon caku balabala hooyadiin iyo gaanteedana
Soomaalida meesha kirada ku madaxweyne maqashaa.
Ya.
Waa Maraykanka qofku siyaasadiisa ka dhex arka busoo dooranaa, sax waaye.
Cid dooranaysa
Ha dad cadaana wax fiiri, dad cadaana meeshan wax doorta.
Soomaalida tuulada lagu heesaa yaa dooranaya.
Dadka cadaanka ah qofkii campaign garaysta ee wax ka dhaadhiciya ayay doortaan.
Sax waaye.
Wax qabyaalad la qabyaaladan qarmuun eed waddankiina la joogi weydeen meeshan ma taala, la iskumana doorto. Marka campaign garaysta, macnaha ree hebel baa sidana, ree hebel baa sidana, ree hebel baa sidana. No, ha reerihiinni waad soo gubteen, waad soo baabi'iseen, ku laabta meeshaad wax ku soo baabi'iseen.
Hadduu caddaan wax doonto maxaa la iskugu bootaynaa marka? Su-aashaas.
Maya, caddaanka laftiisa choice buu leeyahay. Qofka caddaanka ah haddii ayna ka helin, qofka kaley dooranayaan ee Soomaaliga. Fiiri, meeshan waa dimuqraadi weeyaan. Waxa weeyaan qofka waxqabadkiisii horaa lagu qiimeynaya, waxaa lagu qiimeynayaa waxa uu soo qabtay ee waddanka intuu joogay uu kasoo dhex qabtay. Alwaysna waxay jecel yihiin qofka haddii uu ku fail garoobo shaqadii hore in ay change helaan, qof cusub helaan. Haddii qofka cusubi uu ka tafsan yahay oo ka codkarsan yahay, qofka cusub bay qaadanayaan. Haddii kale qofkii hore waxqabadkiisu fiicnaana, qofkii hore dooranayaan. Dadkan at the same time waa campaigning. Campaigningka dadka ka campaign garasta dadka cadaanka meeshan cadaan baa waxay ka yihiin 90% bay ka yihiin. Dadkan kale ee ajnabiga weeyaan. Soomaalina xataa one number kama aha Soomaalida. Marka waxaan huhaadan la isku haystay qabiilismka ah waa la kala taageeri, waa laba xisbi oo iska soo horjeeda, dimuqraadiya Republican bay isku noqonayaan, madaxa isla gelayaan. Marka Soomaalida lafteeda dimuqraadiya
Hadda laakiin labadaa nin maxay kasoo kala jeedeen horta?
Republican kala
Ma laba xisbiyay kasoo jeedeen mise hal xisbi? Taasi
Hal xisbi waa hal xisbi.
Republican waa dimuqraadi bay wada yihiin miya?
Haa, labada dimuqraadi waa. Marka waxaa waa first choice iyo second choice.
I don't know ninkan, I don't know yarkan, yarka Soomaaliga ah xisbigu ka ordaya ma garanayo, laakiin ninkan kale waa dimuqraadi weeye.
Haa, labada dimuqraadi waa.
Ninka hore dimuqraadi waa. Anyway, saddex ruux oo kale yaa la ordaysa mise waxaa la ordaysa laba ruux oo kale yaa iyaguna cararaya, waa afar ruux.
Marka afartooda mid baa qaadan doona, midka qaadan doona waa midka kasbada ee dadka meesha degan. 400,000 oo ruux baa siriga degan. Qof ka baxsan oo tuulooyinkan xataa kala degan wax kuma dooran karo, ma garan. Marka hore inoo wad dadkan qabiilismka ah.
Annaga waaba sugi la'anahaba Yaaqub Farey waa sugi la'anaha.
Qabiil Jacfar baa wad idinkula baxdeen, macnaha Jacfar Ninkii Jacfar ah annaga waa horu Jacfar noo ahaa. Fiiri, aniga dhegayso, ninka aniga walaalkay ah ee ila dhashay ee hooyada iyo aabbahay dhaleen, qadiyadayda hadduu ka soo horjeedsado waxba isuma nihin, laakiin ninka igu garab istaaga 1000 nin oo bini'aadan aan ka jeclahay. Ninka hadda yuhuudka ah, mar kasta oo aanu dhiganayno sanad guuro oo hawl qayb ka mid ah ONLF aan wadno, siriga waa nagu garab istaagaya. Wax allaale waxaan u baahano capable buu nooga dhigay, ma garat? Marka annagu dee yuhuudnimadiisa waxba wax naga galay ma laha wuxuu haysto.
Waaba intaas bada qaxootiyaa tahay.
Laakiin abti, yuhuud laguma kalsoonaado, Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay.
Fiiri, ba dhul yuhuud baaban joognaaba, soo ma? Waddanka dhanba yuhuud baa u talisa, ma iskaga cararno dhaqaalihiisa Soomaalidu ku nooshahay.
Xageed ku noqon? Dabayshii Boodhkii.
Fiiri dhaqaalihiisa, businesskiisa, administrationkiisa, kala dambayntiisa, wax walba gacanta waxaa ku haya yuhuud baa ku haysa. Ma la iskaga carar? Marka maxaa loogu yimid yuhuudda?
Abti, bagay isdagaaleen Hawiya Daaroodan qurbaha nimidno.
Maya, laba jifaa meeshaan iscaydhsanaysa, labada jifo, labada jifee abti iscaydhsanaysa bannaanka ha isula baxaan, yeena Daarood iyo Hawiye ku rafanin. Bannaanka isla istaaga, laba ruux kala keensada, waanu idin kala foodgaraynaynaa, madaxaan isu kengelinaynaa weliba. Ha, annaga waanu idin daawanaynaa, garoonkaan idin keenaynaa. Ha, garoonkaan idin keenayna. Mar walba wiil Soomaali ah iyo wiil ajnabi ah isku mid ma aha dee, qofka bini'aadanka garanaya. Laakiin markay ficil timaado, shalayto kuwaa ku qayliyaya oo YouTubada ka hadlaya xoolaha naag Hindiyaan dooranaynaa, wiil Soomaaliya oo taagan, in marka loo jawaabo maxaa diidaya? Wiil la dhashay wiilkaas wuu u jawaabayaa dee.
Annaga waxaa noo soo baxday meeshaas wax
Annaga magaalada deganahay Yaafle, Safiicu Kaash baa la doortay hadda kahor, lacagta dowladda dhan guri bay ku dhisatay.
Astaghfirullahi tooba, astaghfirullahi tooba, ilaah ii kasimo. Yaa waxawaaye mataqaanaa, mid ani maanta waa aan fahmay, haddii aynan Soomaalida cod haysanin, madax ka taabasho waayo waxooda. Marka marba meel reer ku madax iska taabasho isku wadaani, waxba kuma dhex jiraan aan u fahmay. Waayo maanta dhan waxaa lagu leeyahay one point ma nihin, haddana waa balaayo libaaxyo gaaska la qaala iska wada dhiga, awoogayaa talin jiray, awoogayaa boodi jiray, awoogayaa ka dhiishi jiray. Pointiba haddaada meesha ka ahayn, muxuu awoogaa iyo awoogiis bayahaba qaxooti futamadooba ka tihiini? Wallaahi bilaa waana waasheen. Waxaan u malaynaya inaad dad tihiin ugu yaraan xataa 4% haddaad tihiin codkiina wax weyn waayo, laakiin 1% oo kala tegey ummadda waa dhibteen Soomaali maryooley. Annaga aada Sweden codkaygu meel dheer u tagaa, laakiin dowladda waddankana cunsuriya nalooma ogola inay dadkayga heerkaas gaaraan.
Safiyay, Safiyay.
Yaa.
Safiyay, may maqashaa?
Hadda ku maqla.
Ani ma lay maqlaa?
Awaa lagu maqla.
Hadday Soomaalidan israacdo iyo hadday kala jabto, wax ay wax ka bedeli karaan ma laha. Waddankan dad baa degan, dadka badan baa degan baana ayaa majority ah.
Annaga batroola dadka degan ayagoo degan dadku xisbiyo kala raacayaan. Hadda waddankeena oo kale xisbiyo badanaa ka jiro. Marka ayaga markay kala tagaan, annaga haddaan hal meel isku buuranno, meesha isku buuranaa soo baxdo. Sabab codaan leenahay ajaanibkeena, Carabta, Soomaalida, haddaan meel iskugu tagno meeshaasaa waxay qaadanayaan.
Maya, markii la yidhaahdo stateka markii la dhaho.
Wax waliba wax
Markii stateka la yidhaahdo waa laga yaabaa in 150,000, maya, 150,000.
Muxuu ahaa, reer Shabeelle soo ma ahayn?
Haa.
Maasha Allah, waxay haystaa toddoba Abgaal walaalkooda. Haye, wacdaana. Maasha Allah. Haye, meeye markaa ninkii?
Ninkii waa kala tagna, walaale.
Taariikhi misaad kala tagteen?
Wallaahi waxaan ismooganahay 6 sano aan ninkii kala maqannahay, ma garate?
Haye.
Ninkii hal wiiloo iga kaxaystay, lixaan ka haayaa.
Yaa ku siiyey markii hore? Ma qolada Hawiye miya ku soo doonta?
May, Gaalgacayaa ka guursaday, aniga awoon baa ahaa.
Agoon baad ahayd oo Gaalkacayuu joogay?
Haa, Gaalgacayaan ka guursaday, waxuu kabaankuu ka shaqayn jiray, waa isbaranay.
Kawaanka dadka lagu qalo mise xoola?
Lacagta
Maka dadka lagu qalo ka shaqayn jiray mise ka xoolaha lagu qalo? Gabadhi miyay seexata? Ha seexan walaal, ha seexan, way seexata.
Guursaday, toddoba ciyaalaan u dhalay.
Kafee cab. Walaal toos. Naa walaal toos. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halow.
Sheekada way kuu dhamaystay, daaliinin baa kuu dhiman, aamin.
Iga furuntoo yiri.
Walaal, khadka iska hagaaji, khadka kaa gogo'aya, khadka iska hagaaji. Kugu dhegdhegaya.
Hadda caadi maho.
Hadda caadi waaye.
Khadka waayo maleyna.
Kawaanka dadka miyuu, ma kawaanka dadku ka shaqayn jiray mise kawaanka xoolaha ninku?
May, kawaanka geelkoo ka shaqayn jire.
Kawaanka geela. Bal wataasa u fiirsan.
Haa, oo hilib ku gadi jire.
Ha, laakiin kawaanka ragga kamuu soo shaqayn. Kawaanka ragga maka weligii ma ka shaqeeya kawaanka ragga?
May, kawaankii oo hilibka oo hilib ku gadi jire.
Ha, haye.
Ninkii mar dambe woo iga tagay, Xamar oo aaday, warqadaydoo iisoo dhiibo, ma garati?
Adigaan warqad weydiisan miyuu kuu soo dhiibay?
Haa, lacag biilaan warsaday. Lacagta biilka markaan warsado oo idhahay lacag ma haayo. Hadda walaalo, ilmaha maxaa siyaa baa iri. Markaasuu yidhi, walaale, laba qof igu dhiib, xur baan kaa dhigayaa. Laba nin baan oo u dhiibay ninkii. Warqadoo iisoo dhiibay. Lix ciyaalaa bartii ii joogta, hal cunug asigaa heesta. Gaalgacayaan joogaa.
Abaayo isug.
Meel waxaan deganaa qaxooti ah.
Abaayo isug, abaayo. Abaayo isug. Halow, halow, abaayo isug. Markaad soo toostahayna wareerine. Markii uu kuu soo dhiibay warqadii, gaadhigu soo saaray, yaa lahaa warqadda?
Warqadda gaari ma soo saarnay, qolo aan la deganaho yiri igu dhiib, niman igu dhiib boo idhahay, ma garate?
Ma niman buu soo dhiibay aad la deganay?
Niman la deganaay boo igu furay oo yiri gabadhaas waa xur, moobeelka oo idhahay igu dhiib nimankaas.
Ma moobeelkaagii buu kaa qaaday?
Haa, moobeelka oo idhahay nimankaa igu dhiib warqadda, saasoo nimankii igu furay.
Oo muxuu kaaga qaaday markaad ugu dhiibtay moobeelka? Adigu miyaad lahayn? Ma isagaa kuu iibiyey?
Yaa walaale?
Moobeelka sidee baad reerka ugu dhiibtay? Isaga miyaa kuu iibiyey moobeelka?
Maya, moobeelka markuu isoo furaayo oo idhahay laba nin igu dhiib oo idhahay.
Haye.
Oo darasnahay, labadii ninaa taleefonka owgay, saasoo igu soo furay.
Waxaad ka wadaa taleefonku iga furay waa intuu taleefonkii ku yidhi halow, waan ku furay miyuu ku yidhi?
Haa, labadii ninoo markhaati ka dhigay.
Haddaan isfahanay. Waka waa Soomaali, waa isku soo dhacday alxaasilkii. Laba ninna wuxuu yidhi inaan furay hala ogaado.
Waa kaa. Waa kaay.
Haye.
Ee marka Ilaahay qadartiisii 6 sanaa ka wareegatay.
Sidii buu kugu fura.
Yaa baayo, ilmihii waa igu fure.
Sidii buu markaa kugu fura?
Haa.
Meherkaagii imisuu ahaa meherkaagii?
Kitaab jaamacuu ahaa.
Kitaab jaamaca. Ma adduunka igu sii baad ku tiri mise aakhira ii keen?
Haa.
Markaa kitaabka ma adduunka igu sii baad ku tiri mise aakhira ii keen?
Maya, meherkeegii baa iri, meherka ahaa waa kusoo dhiiba oo ilaa haddana wax kama hayo. Ilaahay qadartiisii 6 sanaa kasoo wareegatay, ma garatay?
Marka kitaabkii waxaa tiri haddaynu isfurnay iisoo dhiib.
Meherkeegii aaway baan iri, meherkeegii aaw markaan iri, waan ku siinayaa buu yidhi, hadeertaan waan ku siinayaa, mar dambana iguma soo naqani, ma garatay?
Sawdigii yidhi kitaab buu ahaa. Haye, ma meher buu ma lacag
Aa kitaab uu ahaa. Kitaabka aniga markii la furay Kitaabka qofka in la siiyo may kitaab ahaana qofka loogu keenaa
Kitaabka miyaa la qiimeynaya? Kitaabka miyaa la qiimeynaya?
May.
Aa, kitaab ahaan buu kuu keenayaa, markaasaad adigu qaadaysaa ee masaajid geysanaysaa miyaa, mise isagaa kuu geynaya?
Haa.
Haa, aakhiraba lama sugina, adduunka soo qadin baad ku tiri, maasha Allah. Haye. Waa gabadh wanaagsan.
Marka walaale Horta meherkii ha ii dhignaada meeshiisiiye, ninkii Ilaahay qadartiisii ilmihii waa hayna waayey. Waxaan idhi, walaalo, ilmihii igala wareeg, mahayna kar baa iri. Wuxuu yidhi ilmo ma haynaye, hayse ilmahaada. Laba wiil ila dhashtay baa u tagay baa wuxuu yidhi, walaalo, abtiyaal baa nahay, ilmaha naga korso, ilmaha wax sii. Hayoo yidhi oo gadaalay mana soo dhihin. 6 sana ilmihii soo korinaya, ma garate?
Oo gadaal maxaad ka doontay? Miyaad aadde?
Ciyaalkii yani gaalgacaydii mana laaga tegin oo.
Gadaal ma gaalkacayaad ka wada? Xagga dambe meel dambay ku taalla. Haye, waan fahmay, haye.
Ani ciyaalkii ani markii lii furay gaalgacayaan joogay, ciyaalkii ani gaalgacayaan ku haystaa.
Aa, gaalkacayaad iska joogtaa, yaa kugu biiliya?
Anigaa dhar u dhaqanayay, 6 sanaa soo korsanayay, ma garate?
Haye.
Ninkii woona deeriyey, lambar nagama qabanaayo, wax nama siinaayo. Waxaa u weyn 14 jir ah had ciyaalkiisa iyo 15 jir meelahaasaa u weyn oo wiil ah. Ilmihii way wacaan, "Aabow, waxbarasha arabnaa, aabow," bay dhahaan. Wax woo ka diiday. Wuxuu yidhi maalin ku dhaaf $2 baan soo dirahayaa, ma garate?
Haye.
3 beri kadib maalin ku dhaaf $2 oo ilmihii usoo diraayay, ma garate?
Haye, 3 bil kadib buu $2 soo diri jiray.
Haa, oo 10 sinti asi lagu wacaayo weliba, oo subaxdii wicitaanka loo galo, casirkii oo soo dira, hadoor loo soo diraayaba.
10-kaas sentina waa khasaare. Haye, $3 bay.
Marka walaale macaanto, anigana waa iska shaqaysanaaye, dharaa meelaha ka dhaqdhaqaaye, ilmihii cunadii maan calooshoodii le wax ku shub maan, waxbarashadii ilmihii waa awoodi waaye, deenaa leegu yeeshtay, dhiigaa leegu shubo, nin kale inaan guursado hal gabar igu daro iiga sii cararay yaa.
Alla alla.
Ilaahay.
Alla alla, kaa iga waran, kaa iga waran, ku kaa helay kaasina?
Kaasna gaalgacaylo iga helay.
Galgacayl miyuu kaa helay?
Ilaahay Haa, hal gabaras igu sii daray, waa iga sii orday.
Galgacayl buu ka helay.
Koo kaleeta haddana i helay, mid kale haddana i helay, haddana gabar kaloo igu daray asi ina waa iga sii orday, dhiigaa leegu shubay, dhiigkaa igu soo booday gabadha iga kaxeey.
Halkuu Meeqaa ku helay? Meeqa ninkii lixda ma toddobaad u dhashay kii hore?
Kii hore toddobaan u dhalay, hal asiga iga haayo.
Meeqa dambaa ku helay? Meeqa dambaa ku helay oo galgacal kaa helay? Meeqa dambe?
Labaa gaalgacay iga heshay.
Gaalgacay laba kala dambeeyaa Gaalkacyo kaa heshay.
Laba gabara igu kala dareen, midna gabar, midna gabaras igu dar, waa liiga orday.
Naxdintii baa qaybta gabdhuhu ku furanta. Haye.
Wallaahi Ilaahay qadartiis dhiigaa leegu shubay, dhiig karaa igu dhacay, stressa igu furmay, lacag deenaa leegu yeeshtay, 6 sana ciyaalkii soo haayay, dugsi ciyaalkii waa awoodi waaye, iskool waa geeni waaye, meel qaxooti oo magaalada ka baxsanaan deganahay, dhinacaan daaroodkaan deganahay.
Aaway labadii kale? Labadii kale ee labadan gabdhood ka rooray meeye lambaradoodii? Kii hore hadduu idin dayriyey oo aanu lambar kii idinka qabanin, labadan hadda labadan hablood ka rooray ee kala dambeeyey, dee waynu ka daba rooraynaa, lambaradoodii ma haysaa?
Halaha haayaa lambarkiisa oo wax degan yahay Gaalgacay geeska degan oo kunna ma laga helaayo. Haddii maanta dhan wacdid $2 oo kuu soo diraa, markaasoo rabaa cabada dhan inas taleefon kuugu jiro.
Bal hadda u fiirsa inuu kuugu jiro, kugu jiro mise kuugu jiro.
Waa kuugu jira inuu kuugu shukaansadas barbaa, $2 barbaa inas kuugu shukaansado cabada dhan.
Alla wuu ku jecel yahay, waa jacaylkii oo lugale.
Qaali.
Naa waa ku jecel yahay, maad ninka soo celisid?
Qaali, gabadha iga qaad.
Markaasaynu labada dollar ka qaadaynaaye, maad soo celisid?
Walaalay, ninkii nin ma aha. Haddii soo celiyo xatee maxaad sheegaa hadeertaan? Walaalay macaani, haddii soo celiyo maxaan sheegaa? Halkaasoo kuu jiifanaa, ilmihii wax kuuma siinaayo, adiga dhar soo dhaqa, diirb soo waay, halkaasoo kuu jiif, shaqa xatee ma kuu aadayo. Hal kalaa lagugu soo dari rabaa.
Dee waxuu kuu Sheegayaa mid kaluu ku darayaaye, wiilku wuu ku jecel yahay soo kuma odhan waa ku jeclahay.
Hal kalaas kugu soo dari rabaa. Waa ku rabaa isiire, waa ku rabaadi, maxay tareehe usi hal kalaa lagugu dari rabaa, waxna ma lagu siin rabo.
Lacagta soo dir maa tiraahde, anna waa ku rabaaye, waa israbnaaye, waa israbniinkaas soo dir lacagta.
Mahay lacag $2 maanta ku siinaa, haddii maanta $2 cunugta caano oo u gado asku dhaco cabad dhagna iskugu shukaansadas rabaa.
Dee habeen walba shukaaniyo $2 ka qaad.
Habeen walba ma ka helaysid faracaada iyo sinjiidaada ismacaynaa welibo taleefankaaga.
Hee.
Ani hadiiba wax iska aysan meelaha iska tuugtuugsadaaye, gabdhaha dharku dhaqoo kale iska wacdaa kiili doolar.
Waan weydiin Shukaansiga muxuu u sheegayaa? Bal muxuu sheegaa?
Bal walaalay maxaa
Laba dollar baa ku jira shukaansiga.
Taleefankii wuxuu ku leeyahay maanta dhan mashquul wuxuu yahay.
Maxaad iska kaalay kaalay Kaalay, shukaansigaasi caadiba maaha, waa halka manaale. Kaalay, maxaad iska shukaansanaysaan? Ma habeenkii ciyaalkii idin calool galeen? Ma waxa dambe aad samayn doontaan? Wixii hore ma inuu wax ka bedeli doono? Yacni macnaheeba kugu shukaansanaya, maxasuusihii hore see isku shukaansanaysaan?
Salaamu calaykum. Maanta labada door maluusi.
Ma lagu siiye haa?
Caaw waa ku wacaa.
Way wacaa, haye.
Lambarkan haye, xaaladaa karun fiican tahay, haye, ma soo jeedaa? Suganaa kusoo wacaa, haye, waa kuu soo celina haddane lambarkan haddii dad wactid oo mashquul waa ila dhaho bas mashquul waa haddii loo wuxuu kuleeyahay bax maayaa sinjiidaar iyo reerahaada iyo wax loo isku dardaraa waa ku caynaa muus.
Maasha Allah, haye. Alla dee wuu ku jecel yahay, wuu hinaasay, ha ku mashquulinine. Haye, laguma mashquuliya, waa jacayle. Haye, markuu adigoo aan mashquul ahayn ku helo muxuu ku odhanayaa?
Marka Ilaahay qadartiisa
Adaan mashquul ahayn markuu ku helo.
Xaaladaada see tahay? Ma fiicantiido? Hay, ilmaha ma soo jejeeda?
Haa, waa fiican.
Haye. Maxaa haysaa?
Haye.
Waa kaa orday.
Wuxuu ma intaasaa shukaansigu? Adkaatay. Alla baaye. Waa ka hortay kulaha carruurta ma fiican yihiin? Salaamu calaykum. Waxaas ma shukaansi baa markaa? Kumuma shukaansane.
Intaas lee waay bes, adi maanta dhan intaas loo kuu soo wacaa bes, wax kale ma kuu maqno.
Dee abaaye adaa mooday intaas shukaansi maahe, waa carruurtii saytiyo ma nabad qabtaa?
Ilaahay qadar labada doolar aan helo.
Labadii dollarna qaadatay ninka lacagta maad ka guratid? Haye, ma shukaansi baa waxaasi?
Markas mar walba ma ku siinaayo labada doolar, mar walba ma ku siinaayo.
Hee.
Maya, labada doolar intiis ku siina wuxuu ku leeyahay 25 senti iyo soo tuur horta.
U tuur dee, $2 bay dhalayaan, haye.
Haddii hayna wuxuu ku leeyahay edab daraa u diidi oo ku leeyahay qamaar adiga dhiganoosta camal waaye.
Ee dee wuxuu eegayaa inaad jeceshahay ee adigu labaatankii senta, 20-ka sentimaad iska dirtid hunguriga u dhaca kadibna labada dollar buu soo dirayaa.
Oo kaalay buu hadleen, waxaan moodayay labada dollar inuu iyada siinayo.
Haddii hele haddii hayne ma dhiibaayo ani haddii hayne ma dhiibaayo.
Isug bal isug. Waxaan moodayay buu hadlay dhinac baan ka mashquulsanaa, $2 inuu iyada siinayo, dib dadna ugu shukaansanaya, ma iyadu leeyahay soo dir lacag?
Ma waxay tiri marka hore wuu baroomaynayaa in wacaya in u kaada aan u sheegay gabadhan aan fahmine.
Ani ma labaatankaaba heli karinba.
Marka hore sidaan u fahmay waxay ka wadaa dee yacni ninka inaan rabo iyo in kaloo i baroomaynayaa, santiyo iisoo dir buu odhanaya.
Ilmaha soo xareeya.
Marka dibuu kala badan laba dollar buu soo diraya, isaguna waa isdhaafsi.
Soo xareeya. Waa ka gabaraa laga haya ninkaas oo 20 senti rabo in loo siiyo.
Waa kaa Haye, 20-kii senti waxay dhalayaan $2.
Haa, haddoo haddii ma hay dhahdid maba ku siinayo, waa baahnaa kartaa cunugtaas caan la'aan lay seexan kartaa habeenkaas.
Adigu 20-ka senti habeen walba maad la qabdinaatid, miyay waalan tahay?
Ilmaha isoo
Habaryaray, bal yarasug gabadhan aan wax weydiinayaa.
intee ka keena? Anaa baahan anaa baahi haysa, intee ka keena?
Haye.
Yarasug bal, yarasug, yarasug, Mrs. Fadumo qalbi one second.
Haye.
Caruurna quraan bay akhriyaysaa, ma garanay waxaan inaan kala baxo weyaan taleefka. Naayaa himilaayo.
Ilmaha maas waxaad isiin.
Naayaa himilaayo. Ya.
Qaaca maa naga hortiima iga duteene naafiin.
Maxaa tiri? Aamusa. Naayaa himilaayo.
Ilmaha bixi banaanka.
Bal muudka yara gal Faadumo. Naayaa himilaayo. Maxaa kugu dhacaya? May ku dileen? Ya alla, way dileen, murusadihii baa dilay. Alla, murusadihii baa dilay. Bal itus halkay kugu dhufteen, kamarada fur.
Xaggay kugu dhufteen? Waan garanayay. Ka waran marka taleefon ay ku baloogay? Tus bal qalbi.
Arma idinka xidhantaa.
Alla dhiiga, alla waa dhiig. Xaggay? Ma madaxa? Naayaa, kamarada yaan laiga xidhinay. Haye, wejiga tus, wejiga, wejiga naayaa, wejiga dambe ma waxa lagu soo diray leefkayga naaye?
Wallahi ahaan mujeedaa.
Naayaa, magaceedii?
Kaas iga.
Haye, waayaga idhagayso, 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 idhagayso qalbi. Ma maskaxday kugu dhufteen? Ma maskaxday kugu dhufteen? Himilaayoy, himilaayo dhilooy, hooyadaa ku yaal qaxbad ku socaa bararkaagi basharmute annaga fiinta iskugu kaaga soo shushubaysa.
Sarqaansanee teeshinka raadinaysaa.
Waa fiimto, waa fiimto.
Waa fiinta isku soo shubtay dhilada, mise waxay rabtaa in la xidho lifeka? Ka waran baastarada?
Waa bastiradii haydhe. Or haddii Murusade codsanayana dheer baa ku hayda iskaga dheer baa iskaga. Ina soo celi abaayo, ina soo celi. Haye, marka labadii doolar buu kuu soo dirayaa markaad 20kii santi dirto.
Haa.
Ninkaa maxaad ku nacday? Ninkaasi waa ku jecel yahay, waa ka labada doolar ku siinaya, waa ka markuu koolka in telefoonkaagu mashquul yahay arko xanaaqaya oo uu ku jecel yahay, jacayladay ka mid tahay masayrku. Maxaad adigu ku nacday ninka? Maynu soo celinaba.
Ninkaas waxaan ku dhacay makuu sheegaa hadda?
Haa, ii sheeg.
Haa. Horta labada qof hadday ka dhamaadaan waxaa fiican la sheega, ma fiicno, koow dheh.
Haye.
Ninkaas ana waxaan ku nacay, gabar yahay, shaqa ma kuu aadaayo, bartaasoo kuu jiifaa, maalintii soo shaqaysid oo dhar soo dhaqdid, $6 iyo meelahaas dii dhar kusoo dhaqdo, naftarkeeda helayninba oo albaab usoo gargaraacda kusoo dhibootay, wuxuu ku leeyahay jaadaa cunaan rabaa.
Haye.
Qof sideed cunug haysato oo caano ka rabto oo iidan iska bahdilin oo haddii maaragta oo dhiigga ku kaco gacan iyo lug culeyska fuulaya ka dhacayaan yaa oo caan laga rabo oo hunguri laga rabo, intee ka keenay oo isbuuciiba hal mar camal ka shaqeyso laga helayo dhardhaqooga magaalada ma heli kartaa?
Ee markaa eeg, fiiri, adiga laftarkaagu ila waa isku danaysi dunidii oo ninku ila hadduu qayilo raggu la mid yahay. Markaad $6dii soo shaqayso, afarna maad biishatid, ila carruurtii buu soo hayay oo la joogay oo gurigii buu joogay, ilmihii buu kaa reebay, $2na siisid, aroortana shaqa tagtid oo Lix kale soo shaqaysid, afarna qaadatid, labana iska siisaa, iskaga soo qayila, carruurtana ha ku haye.
Ilmaha ayagaa islaan ilmaha. Shaqadaba ma lahe, maxaa oo afar iyo saddex la helaa? Shaqadaba mala, yaa dhar dhaqoow rabo, yaa wax loo qabanayo, maba la helaayobo.
Oo shaqadiiba lama helayaba, isagina mar walba qaadka waa iska rabaa balaa.
May, may.
Ku dhigay inuu marmar iska daayo.
Hadda aniga Dharaan dhaqa waxa ugu dambeysa bishaas dhexdeeda ay ugu dambeysa dharaan soo dhaqo.
Haye. Bishan dhexdeeda.
Bishaas hadda dhamaatan hadda oo caawa shanta ma ahayd taas soo dhamaatay.
Aniga hadda waxaa lay soo qoray aniga Hadda abaayo, fiiri abaayo, aniga hadda luuqaa laygala soo hadlay, gabdhaha daris tihiin oo ku yaqaana ayaa ila hadlaya. Waxay ii soo qoreen ninkeeda way wada joogaan. Waa been gabadha, waa run, carruur hore way haysataa, laakiin ninka way wada joogaan. Maxaad beenta u sheegi? Kuma furine. Soo saara suga, soo qaad xaggan ka soo wareega, soo qaata TikTokiina, soo qabsada, way seexan, soo qabsada. Su gabdho ku yaqaan baaba soo qabsanaya. Maxaad beenta u sheegaa abaayo?
Maxaa Ii soo saar ninkii ii yaqaanaana, soo saar.
Ninkaagan dambe ma ku furina, wuu ku qabaa. Maxaad beenta uga sheegi isagoo ku qaba?
May, may. May. Ima qabanin, ima qabanin aan ku dhahay, ima qabo.
Meherkii ma ku siiyey Isaguna?
Soo saar. Qofka soo saar, wallaahi nin ima qabo 2 sano iyo dhowr bilood nin ima qaba aniga.
Meherkii ma ku siiyey isaguna?
Soo saar ninka.
Okay, meherkii ma ku siiyey?
Mise qolba laga caawiyey?
Meherkii ma ku siiyey? Horta sug, meherkii isagu ma ku siiyey? Hadda naagtani waaba tabcaane, hurday hurday ka bixi laadahay. Naabal toos naga
Yaa waay qof hurdooyo?
Dee adiga maxaa la seexan?
Aniga qaaca igu shidan, aniga hurdo mi ahays, waa soo jeeda ani.
Haddaa sawdiga marba seexanaya intaan soo hadlayo.
Qaaca igu shidan Qaac, qaac.
Qaacu muxuu yahay marka?
May, hurdo mi ahays, qaaca igu shidan, qaac.
Qaacu muxuu yahay?
Hunguriyaa lagu karinooyaa, MBF aan shitay, MBF.
Maxaad shidataa?
Haa.
Ya, maxaa kuu shidan?
MBF.
Shiishadu.
Sariiri inuu jiifnaa, MBF aan ku shitay, qoryo waa waaye, dhuxulna waa waaye.
Haye, maxaa kuu shidan marka?
MBF aan ku korsanooyaa hun gurigeeda.
Ah, haye, marka
Walaalay, aniga I dhageyso, i dhageyso.
marka qolal hore Alxaasil, Qolal hore ma tagtay? Qolal hore ma tagtay? Qolal hore, qolka yagan mayo, qolal hore ma tagta?
Gabaraa ii caawisay, leefka i saartay. Hadda xataa leefka ninkaaga la hadlaaya in aniga malihii gabaraa iskalaa ii furtay, ma garati?
Aaway gabadhii lahayd, meeday?
Gabadhii waxay joogtaa kaamkay geeska degan tahay. Leef kale ayada u furan yahay oo 800 ima aqaan wuxuu gaaray wax saas aday oo caan ah i saartay. Waxaa lii saaray Daahir Cali Soomeetihi iyo Sheeg Soysoy leefkeedaa lii saaray. Lacag oo waxaa liiga sii $10 ee hadda ahayn dhowr habeenka soo wareegatay. Waxaa idhi ninkii oo horta toddobada ciyaal u dhalay xataa alee dacweeya, idhi ala waco. Soysoy waxay tiri in dabka lagu shid bisaa rabtaa. I tiri dab shiditaan hal habeen dab ii shida ma rabaan dhahay, lacagaa lagu leeyahay. Ninkii qadka iisoo waxeesa ii raadi, ninkii leefka iisoo saaraan dhahay, ma garati?
Haye, yaad ku dhahday gabadhiiba?
Soysoyaan ku dhahay, soysoy, soysoy, soysoy.
Soy soy baad ku tiri. Soy soy baa markaa qolka Daahir Cala soo ku geysay miyaa?
Maliigeenin Daahir Cali Soomaani.
Hee, haddaa qolkee tagta? Ma soy soy qolkeedaa furnaa?
Qolka oo waxaa oo lii saaray Daahir Diiniye iyada fadhisay.
Haye, qolka Daahir Diini bay ku geysay, haye.
Marka ayadaaba la hadlay, waxay tiri ninka sawirkiisii iyo lambarkiisii ii soo dir. Waa u diray. Waxaa iri ninkaa ilmaha dhalay waxbarasho uma hayo, 6 sanaan korinahay, waxaan u heli kara ma lahan. Ninkaan maxkamadda halee soo saaro, ma garati? Saasaan ku dhahay, ma garati soysoy? Habeenkii dabka way ii shideen lacag $10.
Waaye, Daahir Diini, Daahir Diini meeqa lacagu ku siiyey qolkiisa lagaa siiyey marka?
$5 iyo $5, $10 laga siiyey.
Ma $10 kaliya lagaa siiyey?
Haa, ana been ma sheegaya, wixii Ilaahay siinaya way qoran tahay, been ma sheegaya ani. Waa fiirini kartaa, isku hubi walaashayda.
Shanta doolar maxay ku qaadeen? Shanta doolar see miyaa laguu soo diray? Ma lambarkaaga shanta doolar lagu soo dira?
Haa, $5 iyo $5, $10 iga siiyeen ay dheheen casho ku kor sacwada.
Haye.
Qol kaleenta oo
Ninkii Faadma Aadan, Faadma Aadan ma u tagta? Faadma Aadan ma u tagta?
May, waxaa lii geeyay qol kale intaa lii saaray Cabdi Maxamed Taajir miya ama Cabdidaajir miya ama ogi la dhahaa.
Cabditaaji.
Haddana lay saaray $6 Laga siiyey asigane.
Haye. Cabditaaji baa $6 layga siiyey.
lix doolar Haa.
Risiqaagii hadduu $6 iyo $5 ku ekaaday, marka maxaa dadka kaga wareeg ma iska tagtid? Haye.
Hadda marka aniga dantaydii intaa meeyaan, waxaa rabay ninkii ilmaha weeweenka iga dhalay inay ninkii oo maaragta wixii xaq iyo xaquuq ku leenahan, maadaama 6 san ilmihii korinay, hadda waa tabar dhigay, dhiig kara ugu dhacay, dhiigaa lagu shub, dhiig la'aan ay ugu dhacday, lacag islaameedna waa loogu leeyahay oo 400 gaarayaan. Waxaa rabay ninkii inay xaquuq iyo xaq meelna laaga saaro oo ilmaha weeweyn dhalay inii maxkamadii oo maxaa la dhihi jiray oo liisoo saaraa rabay. Waxay waa soo soydi markii saa oo cabaaday, waxay i tiri inaa dabka lagu shidaa rabtaa, wax kale ma rabtid, caawin baa rabtaa ee wuu dhahday. War walaalay macaanay, ninkaa xaqi inaa iiga qaadiy ama anagaa walaalahaada oo wixii oo lagu leeyahan kaa bixinayna hadday dhahday weji way i dejisay sooy sooy, ma garati?
Haye.
Subax dambaan ku laabtay nin aan garanaynin koley ma aqaanaa lambarka qabtay. Waxaan ku yidhi maxaa jawaab walaalow ii haysiin? Ninkii sawirkiisii lambarkiisii waxaan ii soo dhigay aan dhahay soo WhatsAppkeega ugu soo diray dhahdo oo u diray aan dhahay, weli ma fiirsanin. Ayadana waa i tuurtay baa iri jawaab ima siinin. Walaal, maxaa ii qabateen? Aniga maamo dhibaateysanaa ahay, maamo waxaa ahay ilmo lagu dayacay oo 6 san ilmihii soo haysatay. Maanta bulshada waxaa wejigay aan usoo dhex dhigan usoo galay dan i haysato, lacagaa lagu leeyahay aan ku idhi ilmihii waxaan u haaya malaha, waxbarasho uma haayo, dhiig karaan qabaa. Waxaan ku yidhi maxaa ii qabateen? Wuxuu igu dhahay wallaahi bilaa qoladan jareertoo yiri, qoladan jareerta 10 ciyaal bay nima inay u dhalaan bay waxay leeyihiin buu yiri maxaa la dhihi jiray, ninkii hala raadiyo, hala raadiyo ninka maa raasatid qolka sheeg ninka oo idhaa. Waxaan ku yidhi walaal aniga Gaalgacayaan joogaa baa iri, dhowr sanaan Gaalgacay ku noolahay, anoo yaraa soo galay, intaasoo ilmaan ku dhalay. Ninkii Gaalgacay oo yidhi
Laakiin waa runtiis de, laakiin waa runtiis de, waa runtiis de, waa runtiis. Hadda Fiiri, hadda $5, hadda $5 oo dabshidasha dabka dukaa dansan waa lagu tuuraa, laakiin wax kiis barnaamij lagu gelaya mala haddii marba TikTok laga caawiyey.
Ma garatay?
Maxaa lee caabi walaalo? $10 iyo $6 lee siiyey.
Shan doolar Fiiri hadda $5 anna ma ku tuuraa? Ma u baahan tahay dab ma shidane. Wax kaa maqan ma leh.
Adiga oysiga maa tahay?
May, aniga waxaa la yidhaahdaa 50 cent.
Aniga kiiskeyga in la galo maxaa
Oslo ma joogo. Kiiskaaga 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 kiis wax ka jira maba ahanba.
in la caawiyo. Sidee walaal? Ani been kuu sheegi maayo.
May, inaad hadda waxaasoo buuqa inaad hana gelin, wax faa'iido inuu leeyahay fiican moogtahay. Buuqaasoo dhan intaana gelisid oo idinka waa is ogtihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rabbi baa iga sarreeya, cid idinka been badan male, liinma aamini karo.
Aniga been kuu sheegi weligayga xataa dadka TikTok caanka ku ah iyo TikTok galgala ma ihi xataa aniga.
May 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 naagta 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 kuwata Ya.
Tiiga iga tuurana fee lagu rabaa. Inankaas iga tuurana follow buu rabaa.
Haye.
Follow ii dhaha, si follow dhaha.
Sikii landheer follow gareeya.
Hal saac baynu siinaynaa, ay 30 daqiiqana ninka caydo, 30 daqiiqana habaarto. Khalaas.
Nigistaa karinaysaa. No, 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 Ma war waa been, war waa been.
Ninka istaag.
Waxay ka sheekeynayso maantana kuu sheekeynayso waa been filin, waa qararaacnin fiinta kaamirada kugu qabanaysaa kan baa maana aaminay.
Iska yaqaana waxaan waa iska filan hindiya.
Leeyahay.
Fiiri, ani waxaa aamini la ahay. Fiiri, dhegeyso.
Tii.
Te.
Dee tii baa timid.
Te timi.
Tii aynu follow garaynayna igu waalo soo qaadatay.
Waxaa aamin leedahay Ii sheeg, waa kaa qancinaya, dhaqso. Ana been kuu sheegi maayo.
Himilaayo dee, Himilaayo. Tii mursadee.
Tii Tii murursade meeda marka?
Magacii Himilaayo iyadoo wadatay timid, waan soo qabtay kow dhee. Ilaa anigu iska marka Himilaayo arkay ba inay beenaley tahay, in waxay Amaal noo sheegaysa runta baan fahmay. Kamaradii baan weynaa, maxaa kugu dhacay? Waa la dilay, bal fur kamarada. Mise fiinta kamar baana laga xidhi gaaray, iyadoo fiinta inta isku soo shubtay noogu furtay, noogu qabatay meesha. Ka waran, markiiba waan tuuray baastireed.
Dhadhaan oo dhadhaan, bismillaahi raxmaan raxiim. Fiiri, hadaa rabtaan inaad mataqaanaayo idinku wax bedeshaan, kaalay idinku wax siiya, ilaa ka qarraacda nagala taga annaga. Dhegeyso gabaray. Haye, gabadha akoonka iskale igu dhiib, gabadha akoonka igule igu dhiib, gabadha akoonka iskale.
Waa kuu geynayaa ba wax inaan ku jirnaa.
May.
Kartaa waa kuu geynaa.
Hadda igu gee, hadda igu gee, ha adoona kool ka bixin igu gee.
Ay ku jir yaa xoogo isku jirnaa, ku jir. Maariya u socdaa. Kabaheegiyaa qaaday. Kabaheegiyaa soo qaatay. Iskabalaamaa ku baxa marka. Kan kabahaadii dhib.
Waraa CK follow garey landheereel CK hal mar gacanta saara bal.
Hal qof ay soo raacay.
Follow gareeya CK, follow gareeya bal. Ha.
Hal qof bes.
Ma aaminsan tahay adiga qolka Daahir Diini waa $5 laga siinaya?
$5 dee because of dadkan dabka maanta ma ii shidnee dheen, dabka saddex $5 waa shidi kartaa, way ku shidan karaan. Qarraacda dabka ma ii shidna, $5 $3 waa liin tuura bes. Lacagihii badnaa iyo raashinkan iyo waaba la joojiyeyba, enough.
Waa la fahmay hadda.
Ah. Idhegeyso.
Waa ku wadaa, ku jir.
Waxaas ba intaa iga daysay. Sheeg nambarkaaga, sheeg nambarkaaga, sheeg nambarkaaga.
Aniga?
Haa.
Hormuud 06 waa.
Fiiri.